أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارنا الله وإياكم من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. ثم ما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaah waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala kulankeena inuu khayr ka dhigo, labada daaroodbana xaqa iyo iimaanka iyo sugnaanshaha uuna waafajiyo, qalbigeenna iyo jawaarixdeennana uu macaasidiisa iyo dunuubta ka badbaadiyo. Sidaan horey u ballanqaaday, waxaan ka rabaa inaan ka hadlaa caawa silsilad dhowr habeen socon doonta, laga yaabo 4 ilaa 5 ama 6 habeen inay gaarto, oo ku saabsan xuruubu ta'wiil iyo furuuqda u dhaxaysa jihaadka fadligiisa sharciga lagu sheegay, ummaddana lagu dhiirigeliyo, iyo dagaalka kale ee laga yaabo inuu dhex maro qaybo dadka muslimiinta ah, si aan dib ka qeexi doono insha allahu tacaala. Mawduuca aan ka hadlayaay markii u horreysay waxaan ballan qaaday xilligii kitaabka Abushujaaca ah Abwaabuljihaad aynu maraynay, baa waxaan idhi insha allahu tacaala mar baan ka hadli doonaa jihaadka fadliga leh ee sharciga axkaamtiisa looga hadlay iyo dagaalada dadka qaarkii ay jihaad ahaan u galaan ama ay moodaan, gaar ahaan kuwa muslimiinta dhex mara. Mawduuca ka hadalkiisa waxay muhadisu ku caddaan kartaa arrimo ay ka mid yihiin in marka koobaadi Ilaahay muslimiinta waajib diineed uu kaga dhigay oo faray dad iyaguna isbadbaadiya, xaq iyo khayrkana isu garabsado oo isku duubnaada in laga dhigay. Ilahay inuu yihi wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, xarigga Ilaahay wadajir u qabsada iyo isku duubnaan, hana kala tegin oo ha qaybsamina. Ilaahay marwii kale uu yidhi ina haadihi ummatukum ummatan waaxidatan wa ana rabbukum facbuduun. Tani ummaddiinnii ummad keliya weeye, anigana rabbigii baan ahay, rabbigiin baan ahay, wada caabuda. Ummad keliya tihiin oo isku duuban oo laga doonaya uliya diirkeen aad noqotaan. Mar kale Ilahi yidhi wa ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun, iga cabsada, rabbigiin baan ahay. Nabigeenuna sala allahu alayh waalih wasalam meelo badan ummaddan uu uga digay inay iskhilaafaan, kuna dhiirigeliyey inay isku duubnaadaan. Meelahaasoo ka mid ahayd markii uu nabigu calayhi salaatu wasalaam ummadda uga digayey khilaafkoodu inuu dagaal gaaro, uu yidhi alaa laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin, inaad qoorta isjartaan ha gaarina. Midnimadooda halka looga baahan yahay markuu ka hadlayana uu yidhi Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan. Waa dhista iswada xoogeynaysa, midba midda kale meesha duleesha xiraysa. Maruu yidhi dareenka ay wadaagaan inay isdilaan iska badaaye, mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathali aljasadi alwaaxidi ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bilxumaa waasahar. Macnaa dareenka way wada wadaagaan oo sida jirkaaga xubini markay xanuunsato inta kale xanuunka iyo soo jeedka iyo qandhada ula wadaagto, oo qof muslima marka wax soo gaara inta kalena dareenka iyo dhibka uu wada taabtaa. Waxaa kaloo ka mid ah xadiidkii xasanka imaamu Axmed warinayey uu nabigu ku soo ururiyey uhi aljamaacatu raxma waalfurqatu cadaabun. Isku duubnaantuna waa naxariis, kala jabka iyo kala qaybsanaantuna waa cadaab. Arrimahaasi waxay ahayd asaaska dadka muslimkaa laga doonaya mar waliba inay xaq iyo khayrkan ay isu kaalmaystaan, iyaguna ay wanaagga isugu duubnaadaan, qof walbana qofka kale sida nabigu yidhi uu nabadgeliyey sala allahu calayhi wasalam. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih, afkiisa iyo adinkiisa qofkay muslimiintu ka magan galaan wey. Marna uu yidhi waalmu'minu man aminahu nnaasu calaa dimaa'ihim wa amwaalihim, dhiiggooda iyo maalkoodu qofkay ka nabadgalaan inaan cabsiya waxyeeladiisa ka baqin waa mu'minka dhabtaa la yidhahdaa. Arrintaasi waxay kuu muujinaysaa ahmiyaddii iyo dowrkii kaalintii muslimiinta laga doonayey, inaynan ahayn inay iyagu intay isqabqabsadaan oo iyagu ay isdagaalaan, marka dambe dhiiggoodii iyo maalkoodii iyo cirdigooda ay isbannaystaan oo qolaba qolada kale meel u saarto ula qiilbaxdo, inaan tii laga doonaya muslimiintu taa ahayn. Intaa waad ka garan. Arrinta labaad ee mawduucanka hadalkiisu uu keenaya wax keenaysa waxaa weeye muslimiintii khilaafkii markii uu batay muddo dheerba in qaybiya kooxa la noqdo, kadibna qaabo badan la isugu dhaco ayaa fara badan. Wayna bilaabatay, saynu arki doonana ma dhammaan doonto oo ilaa qiyaami saaca laga gaaro in qaybo muslimiin oo ishaysta oo dhiiggoodana isbannaysanaya ama isdaadinaya, maalka iyo hantina kala boobaya oo kala dhacaya baa jiri doona. Haddaba waa mushkiladii imtixaan uu nabigu yidhi ummaddayda seefta hadday ka dhex bilaabato albaabkeeda lama xiri doono, saynu dib ka sheegi doono insha allahu tacaala. Saas darteed dadku marar badan waxa sidaasoo in badan ay khalad ku socdaan inay miisaan iyo miqyaas iyo usuul ay raacaan ay haystaan, ay wixii xaq iyo baatilkaa ku kala soocaan, ama haddayba inta badani khalad iyo baatil tahay wax badan dadka la xasuusiyo looga digo inay mudan tahayna waa masale mawduucan in laga hadla iyadana cad tilmaamaysa muhiimadda uu leeyahay. Waxaa saddexaadoo tilmaamaysa dagaaladu markii ay bataan dadkuna kooxa iyo ururo ay noqdaan. Dadku inna waa madax iyo mas-uuliyiin, inna waa minjihii iyo atbaacdii iyo ciidankii daba socday weeye. Inta madaxee mas-uuliyiinta ah badanaa og waxa runta ee la isku hayo, inta kalena waxay matashaa mudaaharaadka aad taqaanaano in way soo maleegtaayoo way soo aasaastaa, in badanna jidka unbay qaylada kaga darmataayo yaa bilaaba iyo xaggee loo socdaa iyo maxaa ka dambeeya midna war uma hayso. In badanoo haddaba waxaa iska jirta atbaacaho wax la isku hayana aan waru haynin. Marka qoloba inbaa wax ku akhridaa, ninba inbuu dhegta wax ugu sheegaa, dhiiggiisa daatay inuu dahab yahay buu ugu tilmaamaa, dhiigga muslimka uu daadiyeyna inaan dameer la baktiyey ka duwanayn buu ugu sifeeyaa. Marar badan ahwaa iyadoo la isku hayo ayaa atbaacda diin iyo mabda' looga dhigaa. Saas darteed dadkii inuuba dembi weyn galo, waxyaabaha waaweynaan shilmaami doona uu ku tallaabsado, isagooba ismoodaya Ilaahay inuu u dhowaanayo, Baa dhici karta waayahan dambana badan. Saa darteed ba iyadana mas'alada in la qeexo oo jihaadkii sharciga ahaa ee fadaa'ilka shariicadu u sheegtay ummaddanna lagu dhiirigeliyey iyo midkan unu xoogay macmilka ah mid boqolo meel dhegta wax ugu shubayso inay wax u kala bayaaniyo oo caddeeya dadku helaanna waa baahi aan harinoo mar waliba taagan. Sidaas darteed inaha iyo ina kalaba baa ballantii horeen qaadayba waxaan isleeyahay hadda xaalad waxbaa yar kala degano, dadku wax badan bay maqli karaan ama ay fahmi karaan. Qadiyadda aan ka hadlayaay qof gaara ma khusayso, laakiin qof walbay khusaysaa oo innaga inaga mida. Qoys qoys bay u taabataa, qabiil qabiilna waan uga hadlayaa, magac ma sheegayo, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo iyaaki acnii wasmaci yaa jaara, anoo adaan kula hadlayaa deriskuna ha maqlo. Markii waxa la sheegayo waxaan rabaa inaan id idhaahdo haddii nusuus la akhriyey iyo xukun sharci oo la taabtay aada yar jiriiryacooto ama aada yaraha dhibsato ama aayadihi axaadiid si kuugu dhegdhegaan, kolla nusuustu ma qaldanee waxbaa kaa qaldan. Inaad qabadhaciyootood yar caroota ma ahane, inaad dib isu qabato oo wixii kaa qaldan saxda weeye diintii islaamnimadu. Inna qofku nusuusta uu kala xigsado, qaybna marka laga hadlaya uu ku farxo, qaybna marka magaceeda la sheega uu naxana, waa wax xuduudiya dawaabitii sharciga iyo ikhlaaskii itibaaca camalka shariicada ka baxsan wey. Wixii qaldanee si qaldan loo fasira sixitaan buu leeyahay, laakiin abwaabta qaarkeed magaceeda iyo sheegitaankeeda inuu ku dhibaaye wax kaa qaldan bay tilmaamaysaa, ama qalad in la ogaada uu diidan yahay baa jira ama wax kalaa jira. Intaadan hoos uga soo dego, caawa waxaan ka hadlayaa muqadimaad aasaasiyaada horu dhaca. Insha allahu tacaala habeenada dambena tusaalayaal dhowr oon caawa idiin tilmaami doonaan ka hadli doonaa. Intaan tusaalayaasha dhex soconnana duruus iyo cibar badan baan arki doonaayo, un meelo kala duwan baan yaraha dul istaagi doonaa. Masalada koowaad een ka hadlaya waxaa weeye haddaba waxaa looga jeeda xuruubu taawiilka aan ka hadlayo. Xuruubu taawiilka aan ka hadlayo waxaa weeye waa dagaalka kooxa muslimiina dhex mara. Waxay noqon karaan dowlad iyo shacab oo qaab gadood iyo kacdoon ama jabhaduu yeelan karaa. Wuxuu noqon karaa dad shacaba dhexdii oo qaab qabaa'il yeelan kara, qaab kooxa kooxa yeelan kara, qaab ururana yeelan kara. Wuxuu noqon karaa qaab wax dhex mara dowlado islaamka wada sheeganaya oo midiba in iyo aad uu maamulo oo iyagu isku soo duulay ama meelahay deriska ahaayeen isku maandhaafay. Waxay noqon kartaa dad aan intaa midna ahayno meelaan madax iyo maamulla ka jirin, dadkuna shaksi shaksi iyo koox koox si kale ay isugu qabsadaan. Intaasoo dhani waxaa dhici karta oo soo gelaya waxaan ka hadlayo inay wada arkaan qolo waliba isla saxan yihiin oo dagaalka ay galeen ee qoladan kale la dagaalamayaan inay iyagu xaq u leeyihiin, dhimashadoodu ay shahaado tahay ay rumaysan yihiin. Labada dhinacba way dhici kartaa oo midba midka kale xaggiisa u yar tiirinayo isagu inuu daalim yahay oo xaqii uu ka booday, kan kalena inuu isdifaaco ama xaqii uu difaaco uu xaq u leeyahay. Waxaa dhici karta labada dhinac midkoodna inuu isu arko xaq inuu ku taagan yahay, uu ta'wiil wax fasiranayo, midka kalena uusan sa ahayn. Arrinta waxaa dhici karta inay dhiig keliya ku koobnaato, dhiiggii maal in lagu darana waa dhici kartaa mararka qaarkood. Suwarkaasoo dhan baan ula jeedaa oon ka hadlayaa. Qaabkaa dadku ay rumaysan yihiin inuu dagaalkan gala xaq inuu leeyahay, xaqna waa noqon kartaa saxan haddii sharciga waafaqdo, sidii nin gurigiisii iyo cirdigiisii lasoo weeraray. Baatilna waa noqon karaa Oo wax sharciga khilaafsan oo isagu isla saxan yahay waa noqon karaa, oo suwar badan ku yimaada, qaarna aan tusaalayaasha ku arki doono insha Allahu tacaala. Waxaan ka hadlayaa dadkaas ay wax la tahay ee ismoodsiiyey ama is yiri ama isagu u fasirtay inuu dagaalkan iyo dhiiggani u bannaan yahay, haddii uu qaldan yahay. Qof cudurdaar lana waan jiri karaa oo qaybo cudurdaar bay yeelan karaan, qaybana dadaan cudurdaar lahayn oo dembigoodu aan la labaynayninna way noqon karaan. Cudurdaar buu yeelan karaayo hadduu dadka ijtihaadkii ahal u yahay oo maqaamkeedii iyo aqoonteedii iyo cilmigeedii uu leeyahayna weji buu yeelan karaa. Haddaanu wixii garanbahaynin, aqoonteedii iyo diin ahaan asal raacitaankeedii uusan meel la saari karinna, wuxuu noqdaa waa dadkaan ijtihaadka ahal ku ahaynoo ta'wiilkiisa madmuum buu noqdaa. Saan mar dambe dib ka faahfaahin doono insha Allahu tacaala markaan qisaska dhex marayno, oo waa inoo iman doontaa insha Allahu tacaala. Inahaasoo dhani hadalkayga waan ula jeedaa suwarkay doona ha yeeshaan. Markaan dhexda marayna tusaalayaashana wax badan baan kala tilmaami doonaa dhacdooyinka aan soo qaato, wixii cudurdaar ijtihaadka xaqu lahaa iyo waxa culimmadu ay ka yidhaahdeen dadkiisii, iyo dadka aan xaqa u lahayne laadafuulay oo waxaynan ahal u ahayn qoorta la galay, muta'awil baan ahayna yidhi dimaadii iyo amwaashii dadka. Culimmaduna wax badan ay ka hadleenna iyana tusaalayow iyo namaadij baan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Intaasi waa qeexitaanka ku saabsan waxa aan doonayay inaan ka hadlo ama silsiladan aan ka hadlayaay ay ku saabsan tahay wey. Masalada labaadi, muslimiintu waajibku inay isbadbaadiyaan weeye diineed, laakiin Ilaahay qadaa'an wa qadaran wuxuu xukumay inay islayn doonaan oy dhiiggooda wax badan quban doono. Culimmaduna kutub badan bay ka qoreen oo kutubulfitan la yidhaahdo asaas ahaan. Sida khaalibka u ahna muslimiintu inay isdagaalaan nooc ta'wiilana kama madhnaado, nooc fitanna inta badan lagama waayo, sababtoo muslimiintii inunbaa dariiqii xaq ahaa khilaaftay ama way ka wada lexdeenee walaaltinimada isku duubnaantiiyo xaq isugu kaalmayntahaa. Nabigeena sala Allahu alayh alih wasalam waxaa laga wariyey xadiid Thawbaan mawlaa rasuuli llaahi sala Allahu alayh wasalam inuu yidhi: ina Allaha zawaa liya alarda fara'aytu mashaariqaha wa magaaribaha. Ilaahay dhulkao dhan buu ii soo duubay, markaasaan arladan iyo kownka aan ku nool lahay barigeedii iyo galbeedkeediiba waa la i tusay oo waan arkay. Wa ina ummatii sayablugu mulkuha maa zuwiya lii minha. Ummaddaydana intii la i tusay awooddeedii iyo maamulkeedii iyo mulkigeedu wuu gaari doonaa. Wa uctiitu alkanzayna alaxmara waalabyad. Labadii kayd ee casaa, kii casaa iyo kii caddaabaa la i siiyey. Oy culummadu labadii quwadood ee xilligaa jiray ee Roomaanka iyo Fariska ee Kisra iyo Qaysarka la kala dhihi jiray lagu fasiray. Wa innii sa'altu Rabbii liummatii, ummaddayda Rabbi waxaan u weydiiyey buu yidhi, anlaa yuhlikahaa bisanatin caama, abaar wada gaartoo cirib tirta Ilaahay inuusan ummaddayda ku sallidin baan weydiistay kow. Wa anlaa yusallita calayhim caduwan min siwaa anfusihim fayastabiixa baydatahum, cadow aan iyaga ahayna Ilaahay inuusan ku sallidin oo markaa ukuntoodiiyo calooshooda bannaysta oo baabi'iya. Wa ina Rabbii qaala yaa Muxammadu, Rabbigay wuxuu yidhi Muxammadow, innii idaa qadaytu qadaa'an fa innahu laa yurad, haddaan wax xukumo lama hor istaagi karo. Wa innii actaytuka liummatika anlaa uhlikahum bisanatin caama, waan kaa aqbalay oo waan kuu ballanqaaday atbaacu Muxammadin calayhi asalaatu wasalaam abaariya gaajo inaynan u dhammaanin, taa waa ballanqaad. Wa anlaa usallita calayhim caduwan min siwaa anfusihim yastabiixu baydatahum, waxaa kaloon kuu ballanqaaday inaana cadow iyaga ka baxsan intaan ku sallido uusan ukuntooda bannaysanin. Walow ijtamaca calayhim man biaqtaarihaa, xataa hadday afarta geesee dunida waxaa ku nooli Isugu yimaadaan, xataa yakuuna bacduhum yuhliku bacdan wayasbii bacduhum bacdan, ilaa iyagu ay isbaabi'iyaan oo isqafaashaan, ay maxaabiis iska dhigtaan. Intaynan dhicin cadow ku soo sallidi maayo, laakiin goorta iyagu islaayaan, ay isdhiig bannaystaan, iyagu isqafaashaan, ay maxaabiis iska dhigtaan, markaa cadowgaan kusoo daynayaa weeye mafhuumka xadiidku. Laakiin intay iyagu isku duuban yihiin ee dhexdooda aanay isdhiig banaysanin, cadow kusoo dayn maayo. Halka xadiidka waxaad ka garatay nabigeena sala allahu alayh ali wasalam waxa uu rabbigii u ballan qaaday. Xadiidkan imaam Muslim baa fii saxiixi ku wariyey inaan cadow caloosheenna banaysan, dadkeenna iyo dalkeennana aanu qabsanin, intuu dibad inagaga soo duulana aanu inaga adkaanin, ilaa inagu gamtaan isugu istaagno oo inagu aan isqabsanno oo la yidhahdo qole heble intaasoo maxaabiis ah lagala haray, intaana waa ka dilay, intaana waa ka qabanay, oo la isbaacsado oo la iscayrsado ilaa ay dhacdo inuusan cadow naga adkaanin. Laakiin taa markay dhacdo cadowgu innagiina inaan qaybsanno fatafshalu aan noqonnay, cadowgiina macsiyadeenna darteed laynoogu salliday, nasrigii gargaarkaan Ilaahay kaga heli lahayn toosnaantana aynu luminay. Halkaasaad ka garanaysaa. Haddaba ummaddan muslimiinta ah markay burburtaay, kow waa markay iyadu ay mindidii iska aslata wey. Waxaa kaloo nabigan imaam Muslim fii saxiixi uu kaga wariyey xadiid Abi Hurayra radi allahu canhu ardaah in nabigu yidhi: waladii nafsii biyadih laa tadhabu addunya xataa ya'tiya cala annaasi yowmun laa yadri alqaatilu fiima qatal wala almaqtuulu fiima qutil. Ilaah baan ku dhaartaye, adduunyadan ma dhammaan doonto ilaa dadka uu u yimaado waqti qofka wax dilay aanu garanaynin maxaad ku dishay diin ahaan, qofkan diinta sharciga kuu baneeyey dhiiggiisu muxuu yahay, kalan dilayna wax loo dilay oo dembiga oo galay uusan garanayn. Waa un dil, kanna ha la dila, kanna dil wey. Dilkiiyo dhiigguna wuu badan. Waxaana iman doonta xilli nin walba waxun buu dili, wuxuu dilayna ma yaqaan, kan la dil waxuu u dhintayna ma yaqaan. Qiila kayfa yakuunu dalika yaa rasuula Allah? Rasuulkii arrintaasay ku dhici doontaa baa la yidhi. Qaala alharju, waa dagaal iyo dil badan oo dhici doona. Alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaari, labadabana naar bay ku jiraan. Riwaayo kalea nabiga la weydiiyo la yidhi kii wax dilay la garay, kan la dilay maxaa naarta geliyey? Wuxuu yihi isaga laftiisu ma fadhiyin meel, basalna ma jarjaraynin, inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibi. Isaga laftiisu dil buu lahaa, ninkan kala horree waa lagala horreeyey, midna ma yaraysan, midnana dadaalkii ma gabin. Waxaa kaloo nabigeena alay slam ka sugan inuu sheegay ummaddiisa baab baa jira fitanka iyo dhiigga ka sokeeya. Waxaa la weydiiyey rasuulka Ilaahi ayuftaxu am yuksar, ma la furi doonaa mise waa la jebin? Markaasuu yihi bal yuksar, waa la jebin doonaa. Albaab haddii la furo waa la xiraa, laakiin haddii la jebiyo ma xirmaa. Walidalika xadiid kale ku yidhi ummadayda haddii idaa waqaca asayfu fii ummatii lam yurfac ilaa yowmi alqiyaama, hadday seef iyo isdil ka dhex bilowdo weligii wuu soconay, ma istaagi doono. Taakunta waxaan kaga gaabsan waa nusuus in badan dadku ay yaqaanaano nabigu uu sii sheegay sala allahu alayh alih wasalam ummaddan inay islayn doonto. Aakhiro wax badan oo ka dhalan doonana wuxuu yidhi alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaari. Adduunyadana wuxuu tilmaamay in cadowga dibadda lagu sallidi doono, dalkooda iyo dunyadoodabana la qabsan doono markay iyagu isdagaalaan, ay isbaabi'iyaan, ay qaybi iyo kooxa noqdaan. Intaa markuu nabigu sheegayay sala allahu alayh alih wasalam, xilligii uu joogay isagoo saxaabada dhex jooga bay hal mar ka badan isku sigteen saxaabada dhexdoodu inuu dhiig ka dhex daato bay isku sigteen. Aan laba tusaala soo qaato oo nabigu uu taagnaa sala allahu alayh alih wasalam. Mid waa xadiidkii Jaabir, imaamu Albukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen, diiwlaankii lagu magacaabay ghaswat lmuraysiic ay riwaayaadku u badan yihiin ama ahlu siyar walmaghaazi ay ku tilmaameen. Ghaswa loo baxay, waana meel baa la degay biyo ah, ceel biyo ah laga dhaansanayey.
Laba wiiloon soo dhaamiya la yidhi baa isaf dhaafay. Wiil wuxuu ahaa reer ansaareed. Riwaayadka qaarkood waxay yidhahdeen Cumar baa soo dirtay radia allahu canhu wa ardaah. Wiilka kalan waxaan leeyahay reer muhaajiriin buu ahaa, Cumar baa soo dirsaday. Ka kalan reer ansaareed buu ahaa. Waa la isaf dhaafay, biyihii la dhaansanayana waa la isku qabsaday. Ninkii reer muhaajiriin ahaabaa kii kale laad ku kiciyey. Fakasaca rajulu min almuhaajiriin rajula min alansaari. Markuu ninkii laaday ee laysla gacan laysla faraha laysla galay, habar wacashay tagtay. Kii reer ansaareed wuxuu yihi waryaa ansaara, waryaa ansaara, waryaa ansaara buu yidhi. Kii kalena wuxuu yihi waryaa muhaajiriina, waryaa muhaajiriina, waryaa muhaajiriina. Habar wacashay tagtay. Labadii qolaa soo kacay. Nabigu qayladhaantii buu maqlay iyo habar wacashadii uu soo kacay uu soo istaagay sal ly slam. Markaasuu wuxuu yihi maa haadaa, war maxaa dhacay, maxaad ka hadlaysaan, muxuu yahay? Markii loo sheegay buu wuxuu yihi dacuuha fa inahaa muntina, war iska daaya, arrintani arrin qarmuunoo uraysa wey. Halkan waa saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaana la kala wataa laba taytal iyo magac oo qur-aanku ammaanay. Ilaahay soo qur-aanka muhaajiriin iyo ansaar kuma ammaanin. Innagu magacyo badan baynu la baxnaa oon kitaab iyo sunno sheegin, aayad iyo xadiid ammaantayna aadan soo helaynin. Laakiin markay muslimiintii dhexdoodii qaybin iyo isuga habarwacasho tagtay, labadii magac qaab khaladaa loo adeegsaday. Markaasuu nebigu wuxuu yihi dacuuha fa inahaa muntina. Waxani waa qabyaalad, magac kastaba ha loo yeelo ama shaati kastaba ha loo xiro. Halkaa waxaad ka garatay haddii ururo magacyo diineeda lala baxo, isugu habarwacashana ay tagto, ma ka fadli badnaan muhaajiriin iyo ansaar labadii magacaha ma ka fadli badnaan? Markayse isugu habarwacasho urur tagto, inay tahay dacuuha fa inahaa muntina, way uraysaayoo qabyaalad weeye. Nabigaa taa xukumay sala allahu alayh alih wasalam. Sidaa darteed markaan banaankan ugu muranno ama birtaba aan isaga asallo, laba urur oo kooxo wadaaddo ah baynu kala raacsannahay een afka abuurka uga kicinayno, waxaan joognaa mowqifkii nebigu yidhi dacuuha fa inahaa muntina, waa qabyaalad uraysay iska daaya. Maalintaa markii la kasa loo kala baxay, nabigu calayhi salaatu wasalaam isagaa dejiyey. Waa halkii qisadii dheereed ee Cabdullaahi bni Ubay uu yidhi halain rajacnaa ila almadiinatiyo aakhirkeeda ahayd. Dhacdada labaad waxay ahayd dacwo Imaam Bukhaari min xadiidi Caaisha ka wariyey weye, qisatulifki wey iyadana. Waa isla ghaswadaa markii laga soo noqday dhacdooyinkii dhacay wixii ka dhashay weeye. Qisatulifki baa nabigu istaagay sala allahu alayh wasalam, masaajidku ka istaagay. Masaajidkii baa la fadhiyaa, meesha la fadhiya waa masaajid, waxa hadlayana waa nabiga sala allahu alayh alih wasalam. Markaasuu wuxuu yihi yaa macshara almuslimiin, wardadyow muslimiinta ah, man yacdirunii fii rajulin qad balaganii adaahu fii ahli. Waryaa wax iga qabta buu yidhi, nin dhibkiisu aniga uu igu soo gaaray reerkayga iyo gurigayga uu ka nabadgeli waayo, yaa ixiga qabta. Markaasaa wuxuuna yidhi wallaahi maa calimtu calaa ahli ilaa khayran, reerkayga khayrun baan ku ogaa. Nin bayna ku tuhmeen oy sheegeen aan khayr ku ogahay, weligiina gurigayga aan imanin anoon la soconin. Dadku ninku nabiga ma magacaabin, laakiin waa la wada garanayaa, ninka waa la fahmayaa. Oo dhacdadani mudday soo jiitamaysa biliya ka badana, welina qur-aanka kala fasliyo xukumay ma soo degin. Ninku reer buu ka dhashay, xamiyada reerka iyo xigtaduna wax dhib badan weeye mujtamaca qabaliga ee Soomaalida oo kaleeta ee carabu ahaan jirtay. Nin baa istaagay Sacd ibni Mucaad la yidhaahdo radia allahu canhu wa ardaah. Waa ninkii nabigu yidhi ihtaza alcarshu limowti Sacd ibni Mucaadin, markuu geeridiisa carshigaa gelgishay. Waa ninka nabigu uu ku yidhi lamanaadiilu Sacdin fi ljannati khayru min addunya wamaa fiiha. Fasaleetiga Sacd ibni Mucaad jannada ilaahay ku siin doonaa adduunyada waxeedaba ka khayr badan baa istaagay. Wuxuu rasuulka ilaahayow anigaa wax kaaga qabanaya, hadduu reerka aan ka dhashay ee reer Aws yahayna ii sheeg, anaa qoorta jaraya, manqas baan kaga goynayaa. Hadduu walaalaha iyaga reer Khasraj yahayna amar nasiib, qoortaan ka soo jaraynaa. Ninku waa reer Khasraj, Lafta uu Sacad ibnu Mucaad ka dhashay Aws ma aha, waana la isla garanayaa. Haddii uu yahay walaalahayana qortaanu ka jaraynanaa. Nin reer Khasraja istaagay marka, oo isnaga odaygii reerka ah, raggii saxaabada khayrka badnaa ee Beder iyo goobaha istaagayna ahaa, Sacd ibnu Cubaada la yidhaahdo. Sacd ibni Cubaada maalinkii Beder dagaalka la gelayey ee nabigu saxaabada ashiiruu calaya ayuha nnaasu uu yidhi, ninkii istaagay buu ahaa kaanaka tacnina yaa rasuul Allah, annaga reer Ansaar oo hadalku noo dhacayaabaan u malayn yidhi. Markaasuu nabigu yidhi nacam. Wuxuu rasuulka ilaahi aamanaa bika wasadaqnaaka, waan ku rumaynay, watabacnaaka, waanu ku raacnay. Ilaah baan ku dhaartay ee haddaad ilaa barkulkhimaad aadana tirahda waa aadaynaa, haddaad tirahda badda isku gurana waa isku guraynaa, ee soco dagaalan fa innaa macaka muqaatiluuna. Mowqifka nabigu aada ugu farxay ninkii lahaa wey radia allahu canhu wa ardaah. Laakiin maanta waxoogay way ka sibiqday. Ahlulkhayrku nambiyada mooyee aadamuhu macsuum maaha inta kale. Ninkiibaa istaago wuxuu yidhi ficilaa yar qaaday. Ninka loo socdana waa nin odayaasha reer Khasraj ka mida, waa Cabdillaahi ibni Ubay ibn Abi Saluul wey. Wuxuu yidhi kadabta lacamrullaahi, ilaah baan ku dhaartay ee Sacd ibnu Mucaad oo been baad sheegaysaa, beentaa way yidhi. Laa taqtuluhu walaa taqdiru calaa qatlih, ma dilaysid buu yihi, kumana dhacayo inaad disho, kuma dhici kartid buu yihi, car haddaad nin raga tahay. Walow kaana min rahtika ma axbabta an yuqtala, hadduu jifadaada yahay in la dilo maadan ogolaateen. Hadduu adiga jifahaan kuusii xigo raaskaaga yahay, waad og tahay raaskaaga inuu samayn baad og tahay, ha la dilo maadan yeesheen buui. Nin baa istaagay dhinacii kala Usayd ibnu Xudayr la yidhahdo, ninka labaad ee Sacd ibnu Mucaad labeeye aha. Markaasuu wuxuu yidhi kadabta lacamrullaahi, adaa been sheegaya buu yihi, wallaahi lanaqtulanahu, waan dilaynaa buui, fa innaka munaafiqun tujaadilu cani lmunaafiqiin, munaafiq munaafiqiinta difaacaa tahay buui. Waa nabigu hortiisa waxa ka dhacayaan ogow. Caaisha waxay tidhi fahaara alxayaani alawsu waalkhasraju xataa hamuu an yaqtatiluu. Labadii qolaa kacay, ninba qoladiisii baa la safatay oo waxay qarka u saarmeen inay birta iska aslaan. Meesha xaggee la joogaa? Masjidkii nabigaa la joogaa sal alay wasalam. Laakiin xariggu mar yar hadduu fakado, nabig sal alay slam wuu istaagay marka mimbarku ku nabigu taagnaa, falam yazal yukhafiduhum xataa sakatuu wa sakat. Wuu dejiyey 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 ilaa ay aamuseen, isna wuu aamusay nabigu sal allahu alay ali wasalam. Maalintaana masaajidka nabiga gudihiisaa la isku sigtay. Baashu wax yar hadday sibqato, shaydaanku waxaa weeye ina shaytaana yanzaqu baynahum weeyo, wuu ka faa'iidaysanayaa, halkii waa kicin gaaray. Laakiin bifadlillaahi subxaanahu wa tacaala baa dejiyey. Nabiguna alayh salam dadkii aad buu la hadlay, iyagana nabiga hadalkiisa way maqli jireen sala allahu alay ali wasalam. Kuwaasi labadaa dhacda waxay ahaayeen mararka la iskuba sigtay nabigoo nool sala allahu alay wasalam oo weliba goobjoogahoo taagan. Kadib uu intaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka hadlay dagaallo badan buu magacaabay ama tilmaamay oo muslimiinta dhex mari doona, dhacayna oo muslimiintii dhex maray. Dagaallada uu tilmaamay baan dhowr tusaale ka soo qaadi. Tusaalaha koowaad, alkhaliifatu araashid Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu wa ardaah wuxuu tilmaamay inay muslimiintu dili doonaan iyagoo dhiiggiisu inuu u bannaan yahay ta'wiishanaya oo leh wax daliilinayoo leh Cuthmaan dhiiggiisu waa noo xalaal. Cuthmaan ibnu Cafaan radi allahu canhu wa ardaahu cashara almubashariin biljanna ku jira, waana ninka nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam isagoo meel beera jooga buu bowdyaha bannaystay. Albaabkaa la soo garaacay, wa ayaa la yidhi waa Abubakar, soo daayuu yidhi, bowdihiisa u bannaanayd. Waa la soo garaacay, waaya waa Cumar, soo daaye, bowdii waa u bannaanayd. Waa la soo garaacay, waaya waa Cismaan, bowdiyuhu datay. Waxaa la yidhi waa sidee Cumar iyo Abubakar kamaadan dadani? Wuxuu yidhi alaa astaxii minman tastaxii minhu lmalaa'ika, ninka malaa'igtu ay ka xishooto miyaana ka xishoonayn? Waa Cuthmaan radia allahu canhu wa ardaah. Waa ninka laba gabdhoodoo nabiga guursaday oo ka dhinteen nabigoo nool, oo nabigu yihi low kaanat lanaa haalitha, gabarh saddexaad haddaan hayna waa kuugu dari lahayn.
Waa ninka Madiina intii biyo la'aan ka dhacday, biyo macaan hal ceel baa jiray oo Bi'ru Ruuma la yidhaahdo oo yuhuud ay lahayd, bay biyihii muslimiinta ku dhibeen. Nabigu wuxuu yidhi, waryaa ceelkaa biyaha intuu soo gado muslimiinta u dhexaysiiyo ka xayiranin, jannana u sugnaatay. Cumaan baa yidhi ana wuu gaday, muslimiintu waqaf kaga dhigay. Ghaswatu Tabuuk waa ninkii intuu ciidanka iyadoo abaar lagu jiro adag, safar dheerna loo socdo, intuu xoolihii iyo ciidankii iyo dhaqaalo badan ku bixiyey uu nabigu yihi maa dara Cuthmaan maa facala bacda alyowm, wax kasta uu sameeya maanta in yaroo xigtana soo gaadhsiin maysa Cusmaan. Cuthmaan ibn Cafaan radi allahu canhu oo sidaa ahaa, niman baa diin u daliishaday inay dilaan ay dhiiggiisa banaystaan. Taasuu nabigu ka hadlay sal slam. Xadidka Caaisha wuxuu yidhi, waxay tihi nabigu alay slam qaala licuhmaana, xadiidka Ibni Maajah iyo Tirmidi wariyeen oo saxiixa wey. Cuthmaan bu wuxuu ku yihi in wallaaka allaahu hada alamra yowman, haddii madaxda iyo khilaafada muslimiinta ilaahay maalin kuu dhiibo, fa araadaka almunaafiquuna an takhlaca qamiisak, oy munaafiqiintu kaa doonaan oo kaa dalbadaan qamiiskan, qamasaka allaahu, qamiiskaa iyo mas-uuliyaddaa ilaahay kuu dhiibee kuu xiray inaad siibto, falaa takhlacu, ha iska siibin, ha yeeli. Nabigu saddex jeer buu hadalkaa ku yidhi. Caaisha waxaa la yidhi radi allahu canha wa ardaaha, markii Cismaan la dilay kadib bay sheegtay, oo maalinkii Cismaan la xareereynayay maxaa u sheegi weyday? Markaase waxay tidhi unsiituhu, waan halmaamay, madaxaygu ka baxay. Waxaa kaloo Caaisha laga wariyey radi allahu canha wa ardaaha, waxaa leeyahay Caaisha ka hor Abu Muusa Alashcari radi allahu canhu wa ardaahu, maalinkaa beerta uu Cuthmaan ugu soo galay, Abubakar markuu soo galay wuxuu yidhi idan lahu wabashirhu biljanna, u fasaxa soo galo, jannana uu bishaaray. Abu Muusa waardi albaabka ka ahaa. Cumarna sidoo kale uu yidhi markii Cuthmaan weyelay, nabigu wuxuu yidhi idan lahu wabashirhu biljannati calaa balwa tusiibu, imtixaan iyo fitan baana ku dhici doona, imtixaan iyo fitan baana ku dhici doona. Caaisha radi allahu canha waxaa kaloo xadiid ku warisay nabigu alay slam markuu xanuunsanaa, sakamaraaka xanuunku u dhiman doono, uu maalin wuxuu yihi wadidtu ana cindii bacdu asxaabi, waan jeclaan lahaa asxaabtaydii qaar hadday ila joogaan. Markaasaa waxaan nidhi bay tiri alaa nadcuu laka Abaa Bakrin, Abubakar ma kugu yeernaa? Markaasuu wuxuu wuu aamusay, inuusan rabin bay garteen. Markaase waxay dhaheen Cumar ma kuugu yeernaa? Markaasuu aamusay. Markaasay garteen inuusan Cumarna rabin. Markaasay waxay dhaheen Cuthmaan ma kugu yeernaa? Markaasuu yidhi nacam haa, asxaabtayda qaar hadday ila joogi lahayn Cusmaan buu ula jeeday. Markuu u yimid nabiga calayhi salaam, dadkii kale nabigu wuxuu ka dalbaday inay ka baxaan, isagii Cumaan keliya isku saaray. Cuthmaan radi allahu canhu wa ardaahu nabigaa la hadlayey. Caaishana waxay tihi meel baan ka fiirinayey, hadalka ma maqlayni anugu, laakiin waan fiirinayey. Nabigu waa la hadlay, Cusmaanna wejigiisa wuu bedelmay, murugo iyo tiiraan iyo naxdin buu la bedelmay. Taabicigii ka warinayey baa wuxuu sheegay oo Qays la yidhaahdo, Abu Sahla mawlaa Cuthmaan baa ii sheegay buu yidhi, Cuthmaan ibni Cafaan maalinkii yowmu daariye la hareereeyey ee la dili doono buu wuxuu yidhi buu yihi ina rasuula allahi cahida ilaya cahdan, rasuulka ilaahi arrin bay ugula ballamay, arrinna wuu ii sheegay, fa ana saa'irun ilayhi, tii uu sheegay baa taaganoo sidii uu ii sheegay baa noqon rabaa. Markaas saxaabadu waxay ku fasiri jireen maalintaasi, maalinkaa nabigu uu la joogay wejigiisu bedelmayey, in nabigu usii sheegay calayhi salaatu wasalaam in la dili doono oo uu dhiman doono. Xudayfa radi allahu canhu marka la weydiiyeyna wuxuu sheegay baabka la jebin doono inuu isaga yahay. Riwaayad qaarkoodna Cumar inuu yahay bay ku fasireen. Haddaba maqtalu Cuthmaan radi allahu canhu wa ardaahu, dad muslimiin ahoo tukanaya oo diin baan u gargaaraynaa leh baa khaliifatu raashid dhiiggiisa banaystay. Marka xarbu ta'wiil iyo qitaalu ta'wiil baa dhiigga Cuthmaan lagu banaystay oo lagu daadiyey radia allahu canhu wa ardaahu. Haddaba dagaalka ta'wiilkii dhibka uu geysan karo taa nabigu waa tilmaamay. Mid labaadna waa tilmaamay, yowmuljamalna wuu tilmaamay nabig alay slam wuu sheegay. Oo Qays ibn Abi Xaazim baa Caisha ka wariyay radi allahu canha wa ardaaha, wuxuu yidhi markay Waa la soo xajiyey, Cuthmaan baa la dilay, khilaafadiina Cali baa bayca lala galay radia allahu canhu wa ardaah. Cali Madiine wuu ka wareegay oo Kuufa Ciraaq buu degay. Waa sheekadii mudday socotay. Mucaawiya reer Shaamna baycadii inay galaan way diideen ilaa qatalatu Cuthmaan loo keeno. Xaj baa la aaday. Xajka marka laga soo noqday baadaday Caaisha radia allahu canha wa ardaaha iyo Zubayr ibn al-Cawaam iyo Talxata bn Cubaydillaahi ay ku jiraan baa waxay soo aadeen Ciraaq iyo Cali xaggiisa, bal arrimahaas Cali inay kala hadlaan. Dad badanna waa soo raacay. Dadkuna de muslimiinta xilligaa hubka la haystay, qof kastoo socda waa hubaysnaayo, ama fallaadhiisa waa watay, ama warankiisuu watay, ama seeftiisuu watay. Markii lasbaxay ariiqii Madiine laguma bixin ee ariiqii Raabiq mara oo Juxfa dhinaceedaa loo baxay, ilan Ciraaq baa loo socdaay. Caaisha waxay soo martay meel la yidhaahdaa Xawab. Habeenkii markii la degay ay unbaa ku ciday, waa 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 ba ay ku yiri. Caaisha radia allahu canha wa ardaaha waxay tiri, war xaggee baan joogaa? War meeshan aydu nagu ciyaysaa waa xaggee? Markaasaa waxaa la yidhi Xawab baan joognaa, aydu nagu ciyaysaa. Markaas waxay tihi, maa adununii ilaa raajica, waxaan u malaynayaa bay tihi inaan noqosho waxaan ahayn ayna ii furayn. Ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala lana, nabigaa nagu yidhi annagoo ummahaatulmu'miniin oo kooxa, ayatukunna tanbaxu calayha kilaabu lxawab, talow waa midee midiina ay ayda Xawab ku ciyi doonto. Ani keligay baan ummahaatulmuminiin meesha ka socday tiri, marka meelaan sii socdo ima laha. Zubayr iyo dad lamida wuxuu ku yiri, maxaa ku celinaya? Ilaahay waxaa laga yaabaa ummadda muslimiinta is haysata inuu kugu heshiisiiyaa laga yaabaa. Haddaba socodkaa Xawab la maray ee dagaalka Jamal ka dhalan doono kow nabigu waa tilmaamay inay Caaisho tahayna si gaaru u tilmaami doonaa. Ibn Cabaas radi allahu canha wa ardaaha, xadiidkaa hore Imaam Axmed ibn Xibbaan ayaa wariyayo, Sheekh Naasirna silsila saxiixuu ku sheegay. Xadiidka labaad ee tilmaamay Ibn Cabaas wey radi allahu canhuma wa ardaahuma, oo Imaamu Lbazaar iyo keyrkii baa wariya, waa xadiis saxiix. Qaar culimadu waxay yihahdeen calaa sharti Albukhaari. Xadiidka Ibn Cabaas wuxuu leeyahay nabigu haweenkiisoo xaasaskiisii ummahaatulmuminiin buu ku yidhi, layta shicrii ayatukuna saaxibu ljamali aladbabi takhruju fayanbuxuhaa kilaabu lxaw'abi yuqtalu can yamiiniha wa can yasaariha qatla kaiir uma tanjuu bacdamaa kaadat. Wuxuu yidhi, talow waa midee midiinna awrka cas fuuli doonto ee ayda Xawab ay ku ciyi doonto ee midigteeda iyo bixeeda dad badan lagu layn doono, iyadana ay dhiman iyadoo dhiman gaartay badbaadi doonto, talow waa tee? Waa Caaisha radi allahu canha wa ardaaha. Waxaa caddaynaya xadiidka Abi Raafic, Imaam Axmed fii musnadii uu ku wariyey, Ibn Xajar sanadkiisu waa xasan uu leeyahay, baa nabigu maalin buu Cali u yeedhay radi allahu canhu wa ardaah. Markaasuu wuxuu yihi, Caliyow, inahu sayakuunu baynaka wa bayna Caaishata amrun, adiga Caaisha arrin baa idinkala qabsan doonta. Cali baa wuxuu yihi, fa ana ashqaahum yaa rasuula Allah, ma ummadaadii kan ugu ayaan daran baan ahay, marka aniga ummulmuminiina Caaisha aniga qoortaan isla geli doono? Nabigu wuxuu yihi, laa maya, walaakin idaa kaana dalika, taasi hadday dhacdo, fardudha ilaa ma'maniha, si tartiiba gurigeeda ugu soo celi. Waana sida Cali u yeelay radi allahu canha wa ardaaha. Jamalkan uu nabi jamal aladbab yirina waa yowm ljamal, maalintii awrka tala baxday wey. Hadaad qisada jamalka akhridaay, Talxana durbo waa la dilay, Zubayrna goobtii wuu ka soo baxay oo meel dambe oo beeraa lagu dilay, Caaishana hareeraheedaa dagaalku aad uga dhacay ilaa awrkeedii intaasoo fallaarood iyo waran ay ku dhaceen. Iyadii dhimatay si loo lahaa iyadoo nabad qabtun baa la arkay. Walidaliku nabigu yihi, uma tanjuu bacdamaa kaadad, iyadoo dhimasho ku sigatay in la dilay badbaadi doontaa. Abi Xarbin ibn Abilaswad Diili isna wuxuu yidhi, shahidtu Caliyan wazubayra yowm ljamal, dagaalku intuusan dhicin Cali baa wuxuu dalbaday Zubayr iyo Talxa inuu la kulmo. Maalinkaasaan fadhiyey buui markuu labadooda la kulmayey. Zubayr iyo Alxan Cali baan la joogay buui.
Lamaa rajaca Zubayru calaa daabatihi yashuqu sufuuf, markii uu Cali la soo kulmay buu soo noqday, orod buu ciidankiisi ku dhex maray Zubayr. Orodkuu ku dhex maray wuxuu u socdaa ilaa Madiine inuu hiigsaduu rabaa. Wayse soo arkeen Cali oo waxbaa loo sheegay, la xasuusiyey, oo halmaansanaa. Markaasaa Cabdullahi bn Zubayr baa aabihii intuu dhabsiiye wuxuu yihi: "Maalaka, maxaa kugu dhacay? Xagge u ordaysaa?" Wuxuu yihi: "Qaala dakara lii Caliyun xadiian samictuhu min rasuuli illaahi sala allah alay wasalam." Cali wuxuu i xasuusiyey xadiid aan nabiga ka maqlay. Yaquulu, wuxuu lahaa bui nabigu uri, Zubayr buu ku yidhi: "Latuqaatilannahu wa anta daalimun lahu." Zubayrow, Cali baad la dagaalami doontaa adoo ka gardaran. Taasuu i xasuusiyey buu nabigu yihi sal alay wasalam. Falaa uqaatiluhu, marka ma dagaalamino, dagaalka ma gelayo. Cabdullaahi baa wuxu uhi: "Walilqitaali ji'ta?" Odo marka hore ma dagaal ba utimid meesha? Kadib wuu ka baxay, meel beera isagoo jooga nin baa arko yihi: "Ninkii ciidanka soo abaabulay baa hasaasa usoo dhuumani." Halkii baa lagu dilay, radia allahu canhu wa ardaahu. Nabigu haddaba dagaalkaas wuu sheegay oo latuqaatilannahu wa anta daalimun lahu buu yidhi. Calina wuxuu yidhi: "Caaisho gurigeeda ku soo celi." Caaishana wuxuu ku tilmaamay: "Xaw abna aydaa kugu ciyi doonta, awrkaana waad saaraan doontaa, dad badan baa hareeraha ku dhammaan, adna waad sigan doontaa, laakiin waad badbaadi doontaa." Intaa hadduu sheegay nabig alay slam, dagaalkii Jamal dhacayna horay buu usii tilmaamay. Oo qisada Jamal haddaad akridaan, Jamalkii Caaisho hareerihiisa bay aada uga dhacday. Waxaa kaloo uu sii tilmaamay nabig alay slam muslimiintu inay ta'wiil isku layn doonaan. Dagaalkaana intaa dadkaa dhammaaday ta'wiil baa laayey, oo qolo waliba waxay islahaayeen in badan oo kamida xaq baad ku dagaalamaysaan, dhiiggaa badina waa daatay. Nabiguna labada qolo cidda gardaran waa xukumay sala allahu alayh alih wasalam. Dagaalka labaad ee nabigu saddexaad uu tilmaamay wuxuu ahaa dagaalkii Sifiin ee ciidankii Cali hogaaminayay radia allahu canhu wa ardaahu iyo Mucaawiyata bn Abi Sufyaan dhex maray. Oo nabig alay sl xadidka Abi Saciid Alkhudri ee Bukhaari iyo kayrkii wariyeen, waa kii uu yidhi Abu Saciid, markii masjidka nabiga la dhisayay sal slam, hijrada bilowgeedii wey, sana aluulaa min alhijra, markuu nabigu maalmo joogay Madiine masaajkiisa la dhisayey, annagu hal hal dhagax baan qaadaynay, Camaar ibni Yaasirna laba labuu qaaday, nin xoog badan buu ahaa. Nabigaa soo maray sala allahu alayh wasalam, markaasuu madaxiisa boodh badan oo saaraa buu ka daadiyey oo gacanta kaga daadiyey sala allahu alayh ali wasalam. Markaasuu wuxuu ku yihi: "Wayxa Camaarun taqtuluhu alfi'atu albaaqiya, Camaarun yadcuuhum ila allahi wa yadcuunahu ila annaari." Camaar ma ayaan badnid buu ku yidhi, waxaa dili doonta koox muslimiintoo yar gadooday, khilaafadiiyo maamulkiina ka madax adeegtay oo la dagaalantay. Isagu war diinta u soo noqdo, Ilaahay ateeca buu leeyahay, iyaguna ariiq mukhaalafo oo naaray ugu yeedhayaan. Camaar baa marka wuxuu acuudu billahi min alfitan, Ilahay baan fitan ka magan gelaya. Nabigu hortiisuu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna dagaalkaa waa fitan ma dhihin, fitan ma aha ma dhihin. Haddaba halkaas nabigu wuxuu Camaar waxaa lagu dilay yowmu Sifiin baa la dilay. Ciidankii dilay waxaa ahaa ciidankii Mucaawiyata bn Abi Sufyaan iyo Camr bn Alcaas radia allahu canhu ay ka mid ahaayeen. Amaa Mucaawiya waa ninkuu nabigu yihi: "Allaahuma hdihi wahdi bihi", Ilaahu isna hanuuni, dadkana ku hanuuni. Camr bn Alcaasna waa ninkii nabigu uu yidhi isaga iyo Hishaam bn Alcaas laba walaalaa weeye, ibna Alcaasi fi ljanna. Hishaam iyo Camarba labadaa walaalaha jannaday gelayaan. Raggii sidaas ahaa marka Camaar Camr bn Caas baa u yimid oo yidhi: "Mucaawiyow, waynu ku jiraa." Wuxuu yidhi: "Maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi: "Ninkii Camaar ahaa ciidankeenaa dilay." Nabiguna wuxuu yidhi: "Wayxa Camaarun taqtuluhu lfi'atu lbaaqiya", innagaa fia baaqiya. Mucaawiya wuxuu yidhi: "Anagu maanaan dilin, ninkii dagaalka keenay baa dilay, ninkii dagaalka keenay baa dilay." Ta'wiilkiisa uma aragtid, ninkii keenay baa dilay bay arrintii ku dhammaatay. Waxaa kaloo xadiidka Abi Saciid Alkhudri oo Muslim ka wariyay riwaayo ah isagoo leh: "Akhbaranii man huwa khayru minii", qof iga khayr badan baa ii sheegay, ana rasuula allahi sal l slam qaala licamaarin, waa khandaq, yowm lkhandaq, maalin kale wey, markii godka la qodayey Yowm lkhandaq waa sana alkhaamisa marka la joogayna, nabigu intuu madaxiisa tirtiray buu wuxuu yidhi: bu'sa bnu Sumaya, Ibnu Sumaya ayaan darana, taqtuluka fi'atun baaqiya. Meeshii gaal jihaadkii aad ku dhiman lahayd, meesha jihaadkii gaalka lagu dhimanaya aan ahayn oo shahiidulmacraka aan ahayn, bay dad muslimiin oo buqaada ku dili doona. Waa uu nabigu alayh isalaatu wasalaam arrintaas wuxuu tilmaamay erayada uu cabiray wayxa iyo bu'sa iyo arrin sidii jihaadkii iyo bakin bakin aan loogu farxin wey. Waxaa kaloo nabigu sii tilmaamay sala allahu alay ali wasalam heshiiskii Mucaawiya Xasan ibni Cali dhex maray sanadkii hijriyada 41aad, oo waa kii xadiidka Abi Bakra ee saxiixayn Bukhaari wariyey lahaa: ina bnii hada sayidun walacala allaha an yuslixa bihi bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin. Wiilkaygani wiil fiican oo sayid oo madaxa weeye, waxaana laga yaabaa ilahay inuu ku heshiisiiye laba ummadood oo muslimiin oo badan oo fara badan oo waaweyn, oo laba jeesh iyo ciidano waaweyn oo muslimiin oo dagaal isugu timid baa ilaahay ku heshiisiinaya. Marka muslimiintu inay dagaalamayaan oo laba loo kala baxayo, ciidamo waaweyn laysu urursanayo, ilahayna isaga ku heshiisiin doona waa tilmaamay. Wuxuu kaloo nabigu sii sheegay maqtalu Xusein ibni Cali radi allahu anhu Karbala in lagu dili doono, halkaa Karbala in lagu dili doono. Oo Anas ibni Maalik iyo Cali ibni Abi Taalib iyo axaadiid laga wariyo majmuucooda waa xadiid xasan ah, axaadda uruqdooda dacfiba ha ku jire, waan ku siin doonaa insha allahu tacaala. Ba wuxuu yidhi: ista'dana maliku lqatari rabbah, malagii roobka baa rabbi idan weydiistay an yazuura nabiya sal sl Nabi Maxamed inuu soo salaamo, ilahayna waa u idnay. Maalin Umu Salamo gurigeeda uu joogo bay ku soo beegantay ziyaaradii. Umu Salamoo baa albaabka taagan, nabiguna nin la fadhiyo, baa Xusein ibni Cali oo ordayaa soo galay. Fajacala yatawahabu calaa dahri nabi sal slam wanabiyu yatalahamuhu wa yuqabiluhu. Nabigu dhabarka kaga boodbooday, nabiguna waa dhudhunkaday. Malagii baa wuxuu ku yihi: tuxibu, ma jecesha, ma jeceshahay miya? Markaasuu nabigu yihi: haa, waan jecla. Wuxuu ku yihi: amaa ina ummataka sataqtuluhu, waxaad ogaataa ummadaadaa dili doonta wiilkaas. In shita araytuka almakaana aladii yuqtalu fiih, haddaad rabtana meesha lagu dilayo waan ku tusi karaa. Nabig wuxuu yihi: nacam, haa, tus. Malagii waxbuu laacay oo ciid buu soo qaaday meesha lagu dili doono, markaasuu tusay. Ciiddii yar casiin baa ku jiray bay leeyihiin. Umu Salama ciiddii qaadatay, maradeeday ku shubatay. Haabit oo xadiidkii ka warinaya, Anas Thaabit ibn Aslam Ilbunaani baa wuxuu leeyahay: kunaa naquulu inahaa Karbala, meesha Karbala la yidhahda dhihi jiray. Cali bn Abi Aalibna wuxuu yidhi: nabigaan usoo galay maalin sal slam isagoo labadiisa indhoodii ilina ay ka qubanayso sala allahu alayh alih wasalam. Markaasa waxaa yidhi: yaa nabiy allaahu, akdabaka axadun? Rasuulka ilaahay, ma qof baa kaa careeyey? Maa shaanu caynaaka caynayka tafiidaani, labada indhood ilinta ka daadanaysa maxay tahay? Markaasu wuxuu yidhi: maya, hadda waxaa iga tageen malag Jibriil baa iga tegey, wuxuuna ii sheegay ana alxusayna yuqtalu bishai lfuraati, Xusein webiga Furaat ee Karbala ay ku taalla agtiisa in lagu dili doono, meel qarkiisaa buu ii sheegay u dhow. Wuxuuna yidhi: hal laka ilaa an ushamika min turbati, ciiddiisii ma ku soo ursiiyaa buu yidhi buui. Markaasaan idhi: nacam, haa. Markaasuu ciid soo qaaday oo i siiyey. Ilintayda markaa oohintii waan isku xajin waayey buu yidhi nabig sal slam. Caaisha, Umu Salama waxaa kaloo isla qisadaa warinayaan midkood nabigaa wuxuu midood ku yidhi: laqad dakhala calaya albeyta malakun lam yadkul calaya qablaha, malag waxaa ii soo gelay weligii aan ii soo gelin. Markaasuu wuxuu yihi: ina bnaka haadaa Xusaynu maqtuulun, wiilkaaga Xuseen waa la dili doonaa. Wain shita araytuka min turbati alardi alatii yuqtalu biha, haddaad rabtana ciidda lagu dili doonaan ku tusayaa. Ciid cas buu usoo bixiyey. Xadiidkan uruqdiisa Sheekh Naasir silsila saxiixa 1171 wuxuu leeyahay uruqdiisa marka la isu geeyo xadiid sugan oo asaxay wey. Halka inta waxaad ka ogaatay, aan kaga baxo tusaalayaasha nabigu muslimiinta inay islayn doonaan iyo dagaalada dhici doona uu kaga hadlay. Maqtalulxusein tusaalayaasha namuudajka tusaale horeeyaan soo qaadan doona uu kamid noqon doonaa, iyo qaabkii loo dilay iyo dadkii dilay waxay daliishanayeen baan tusaale usoo qaadi doonaa insha allahu tacaala. Tusaalayaasha hore kaga baxo.
Waxaan rabaa inaan tilmaamo mas'alo kale oo ah wax kastoo qofku taawiil uu samaysto ama ay qof muslim ay isku dhacaan. Qofka muslimkaa asalka shariicadeenna culimmadu ay ku tiriyeen macluum min addiini bidaruura inuu dhiiggiisu macsuum yahay weeye. Da waxaan rabaa inaan tilmaamo inaynan habboonayn inuu qofku si fudud ama erey wadaad ku yidhi ama waali baa ii amray iyo amiir baa i yidhi ama shubhe iyo waxaan caddayn qof musliba dhiiggii in lagu daadiyaay dembiga ay shariicadeenna ku leedahay, si uusan qofku ugu fududaanin waxaan wax lagu fududaada ahayn, unan u sahlanin waxaan wax sahlan ahayn. Wax walibana wuxuu ka fiirsi mudan yahay intuu hadba khatar iyo culays leeyahay. Waxa fudud iyo waxa culus fiirsigoodu kala mudan. Waxaan rabaa ma soo koobi karo 20 daliil oo sunnada nabiga u badan sala allahu calayh wasalam un intiqaa iyo waxooga iyo xul ah ku soo sameeyey inaan dhagihiinna maqashiiyo iyo inta ereygaygu gaaraba. Ilahi subxana wa tacala kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima. Marka hore wuxuu hele kusoo yidhi Ilaahay qof muslima qalad inuu ku qaldamo oy kama kagaba dhacda maahane si kale inuu muslim kale iyo mu'min kale u dila maba habboonaba, wax bannaan oo furanba maaha. Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'an, inayba xabad haba uusan ugu talagelinaya kaga fakata maahane inuu ulakas u dilo kumaba jirta meesha. Haddiise ay dhacdo qofkii qof mu'mina kas u dilaayey abaalka uu Ilaahay agtiisa mudan yahay jahannamo wey. Kow, laba, jahannamo khaalidan fiihaa wuu ku waari ama waqti dheer buu ku jiri. Saddex, Ilaahayna waa u caroodoo caro Ilaahay buu la noqon, lacnadna way mudataa, Ilaahay naxariistiisuu ka fogeynoo waa lacnadayaa, cadaab weynna waa u diyaariyey. Arrintaasi waa arrin mudan qofka muslimkiihi halkaad janno ka doonaysay ood shahaado ka raadinaysay ama inaad ajirba Ilaahay kaga doonto qof muslima oo macsuum ah dhiiggiisa inaad daadiso. Adugu jannaad doonaysay laakiin jazihii jahannamuu noqday. Adigu rido Ilaahay baa doonaysay laakiin jazuhu waqadiba allaahu calayhi buu noqday. Adigu naxariis baa daydayaysay laakiin jazuhu walaacanahu buu noqday. Adigu darajaad jannaad raadinaysaye cadaaban cadiiman bay noqotay. Intaasoo waciid iyo adagoo isdaba taallaay qofku si shubha ah iyo isagoon meel laba sharci uga tiirinaynin, daliiluu qofkan dhiiggiisu ku bannaanaadayna uusan u caddayn ama isagu ahalba aanu u ahayn inuu xataa ijtihaadoo ta'awulaayey, inaynan sahlanayn in dimaada iyo dhiigga qofka muslimka ah lagu sahladaayey. Waxaan filayaa aayaddaasi waaye iyo waxgarad iyo cibro ugu filan qofka muslimka ah. Waxaa Imaamu Lbukhaari Muslim ay wariyeen min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu wa ardaahu in nabigeennu uu yihi: ijtanibu sabca almuubiqaat, toddobada dembigoodu wax halaago iska ilaaliya. Toddobaa lagu halaagsamaa, toddobadaa lagu halaagsamay iska ilaaliya. Midda koowaad nabigu wuxuu yihi: ashirku billaahi, Ilahay ilaah kale inaad la caabudo. Ta labaadna wuxuu yihi: wasixru, sixir. Waxaa nambar 3 la geliyey wa qatlu nafsi alatii xarama allahu ila bilxaq, naf in la dilo, in la dilaayay xaq aynan ahayn oon sharci cadi banaynin. Halkaa waxaad ka garatay haddii adigu najaat iyo liibaan aad ka raadiso qof muslim oo dhiiggiisu macsuum yahay inaad disho oo diinta iyo sharciga meelay daliil iyo xujo aada uga haysa aanay jirin, halkaad janno raadinayso inaad halaagsantay baad halkaa ka garan. Oo qofku uu halaag doontay, qofka kuugu yeerayna uu halaag kuugu yeeray, qofka kugu dhiirigeliyeyna waxa lagu halaagsamo uu kugu dhiirigeliyey baad halkaa ka garatay.
Waa inaad iska hubsataay qofkan markaad dhiiggiisa daadinayso ilaa bilxaqidii sharcigu wuu faahfaahiye oo wuu qeexaye ma tahay mise ma aha, waa inayna soo mari doontaa. Waxaa kaloo Imaamu Muslim fii saxiixii uu ku wariyey xadiidka saddexaad inuu nabigu xadiid dheer ku yidhi, waana khudbadii xajat lwadaac, isagoo taagan uu yidhi: kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Qof kastoo muslimihi qofka kale muslimkaa waa ka xaraam inuu ku xadgudbo, dhiiggiisu waa ka xaraam, maalkiisu waa ka xaraam, cirdigiisa iyo sharaftiisa inuu meel kaga dhaco durana waa ka xaraam. Arrintaasna waxay kuu tilmaamaysaa asalku qofka muslimka ah dhiiggiisu inuu xaraam yahay, in la daadiyana aynan bannaanayn. Waxaa kaloo isla qisada Ibnu Cabaas markuu warinayey oo Bukhaari iyo Muslim soo saareen yowmu Minan inuu nabigu yidhi: ina dimaa'akum wa amwaalakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada fii baladikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada. Dhiiggiinna iyo maalkiinu xaaraan buu idinka yahay inaad isku xadgudubtaan, sida beledka aad joogtaan ee Maka ah iyo bisha aad joogtaan ee Dilxija ah iyo maalintaad joogtaana yowmulxaji alakbar xurumaad isdulfuula ay u yihiin baa dhiiggii iyo maalka muslimkana tixgelin iyo qadarina u mudan yahay, in meel lagaga dhacan ay xaaraam u tahay. Kadib buu wuxuu yidhi: alaa falyuballiq ishaahidu alghaa'iba, qofkii joogay imaqlaya uu ka maqan gaarsii, alaa laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Gadaashay kuwa ficil gaalo sameeya ha noqonina, oo gaal baa muslim inuu dilo lagu ogaayey, idinkoo muslim sheeganaya qoorta isgoynaya, ama magac qabiil iyo reero qabiil dagaal isu gooya, ama qadiyad koox koox idiin dhexmartay isu gooya, ama magac ururo iyo qabiilo diineed wata oo isu gooya, qaabkaad doonaysaanba sameeye. Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Xadiidka shanaad nabiga Ibn Mascuud weriye radi allahu canhu ardaahu, oo isna Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, wuxuu leeyahy: laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa halaatin. Dhiigga qofka muslimkaa ma banaana saddex sababood ma ahani. Wuxuu yihi: annafsu binafs, naf buu dilay, waana looga qisaasayaa qofkii, qisaas baa loo dilay, taa waa loo golyahay. Waathayibu zaani, qof isagoo horay u soo guursaday zinaystay oo markaa la rajminayana way bannaantahay, laakiin inuu qofkan wax dilayna waa inay sugnaataa oo wasfigii annafsu binafsi waa inuu mutaabaqayaa fii daahiri sharci. Athayibu zaanina waa inay daahiru sharci axkaamteedii shuruudeedii la helaa. Waalmufaariqu lidiinihi altaariku liljamaca, riwaayada qaarkood wataariku lidiinihi almufaariqu liljamaca, qofka diinta ka tegay ee gaaloobay ee ridoobayna isna waa la dili karaa. Man badala diinahu faqtuluuhu, xadiidkii ahay oo kaleeto. Intaa saddexdaa keliya xadiidka Ibn Mascuud daahirkiisu wuxuu leeyahay saddexdaasaa qofka muslimka ah lagu dili karaa. Way jiraan riwaayad iyo axaadiid iyo nusuus xaalado kale ku daray, culimmadu qaar qaybtan inay soo geliyaan haba isku dayaane. Xadiidka lixaadi waa xadiidka Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma wa ardaahuma ee Imaamu Albukhaari fii saxiixihi uu ku warinayo. Nabigu alay slam wuxuu yihi: laa yazaalu arajulu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraaman. Qofku ma ka harayo oo kama zuulayo inuu diintiisii iyo duruqdii khayrka dalabkooda waasac u tahay una fududahay tawfiiqda khayrka la waafajiyo inta uunan daadinin dhiig xaaraana. Dhiig xaraama haddaad daadiso in badan abwaabta khayrka waa lagaa soo xiri, diintii waasica ahaydna waa lagugu ciriiriyey. Walidalika Ibnu Cumar xadiidka gadaashi wuxuu yihi, sida Bukhaari warinayo: ina min warataati alumuuri alatii laa makhraja liman awqaca nafsahu fiiha safku dami alxaraami bigayri xilli. Waxyaabaha masaa'ibka iyo godadka waxaa ka mida qofkii naftiisa ku ridaayey meeluu ka baxa uunan helin dhig xaaraan oon xalaal ku ahayn inaad daadiso. Waa godaad isku riday oo meelaad uga baxda aan lahayn. Ibnu Cabaas iyo rag lamida waxay ku tageen tawbaba ma laha qofkaasi, oo tawbada Ilahi subxaana wa tacaala aakhiro ninkan dembigii uu galay ee dhiigga daadiya marna laga dhaafi maayo. Aayaadka suuratulfurqaanna tanaa nasakhdoo ka dambaysay dhaheen oo madaniyaah, waana masala mashhuura wey. Sidoo kale Ibni Cumar waxaa Imaamu Tirmidi iyo Nasaa-i ka wariyeenoo Sheekh Naasirna uu saxiixinayaa, la zawaalu dunya ahwanu cala Allaahi min qatli rajulin muslimin. Adduunyadoo dhan oo dunta baa Ilaahay uga ka fudud agtiisa qof muslima inaad disho, bimacnaa xaqdarraad ku disho. Qof muslim oo xaqdarro lagu dilay baa ka culus adduunyadan oo dhan oo baaba'da. Marka intaad meel istaagta madfacaa tuurto oo intaasoo muslim oo abriyaa intuu ku habsada nag ay dhahaan, waxna aan gelin waxna aan galabsanin, laba mid, dadkaa muslim ma aha miyaa? Hadday gaala yihiin, de gaal madfaca ku habsaday marka hore wuu gaal ahaa, xadiidku kama hadlin. Laakiin muslim hadday yihiin, la zawaalu dunyaa ahwanu cinda Allaahi min qatli rajulin muslimin. Hal qof baa la yidhi, qowmkan dhan ee la baabiiyey ka warran iyaga. Hal midba hadday ahayd umkan la baabiinayo, haddaadan u fiirsanin xabadaadi iyo warankaaga iyo fallaadhaadu meeshay ku dhacayso, ama aad kuwa ganta adoo u badan tahay, tajribaduna tustay, danniguna rajaxaya inay aada u suuragal tahay muslim inay baabi'isaay, dee nusuustan wixii kaa saari lahaa ee adiga beriga kaa dhigi lahaa baad u baahan tahay. Waxaa Ibn Cabaas laga wariyay radi allahu canhu ardaahuma, xadiid Imaamu Albayhaqi fii sunanihi uu ku wariyey, Sheekh Naasirna silsila saxiixa uu ku keenay. Ibn Cabaas wuxuu leeyay nabigu alay sl nadara yowman ila alkacbati, maalin buu kacbada fiiriyey, faqaala marxaban biki min beytin, soo dhowow buu yidhi gurigan iyo dhismahaaga kacbada, maa acdamaki wa acdama xurmatiki, alla weynidaa xurmadaaduna weynaa buuri. Walalmu'minu acdamu xurmatan cinda Allaahi mink, mu'minkaana Ilaahay agtiisa adiga kaasii sharaf badan oo kaasii xurmo badan. In Allaha xarama minki waaxidatan wa xarama min almu'mini halaaan, Ilahay adiga mid buu kaa xaaraantinimeeyey, mu'minkana saddex buu ka xaaraantinimeeyey: damuhu wa maaluhu wa an yudanna bihi danna suui. Dhiiggiisa waa xaaraam, maalkiisana waa xaaraam, in mala xun lagu tuhmo oon wax sabab a lahaynoo kana iska calaamadee, kana saa iska dheh, kana saasuu iska yahay, waxaan wej sharci iyo ihbaatkeedii lahayn lagu tuhmana waa diiday. Innaga hadda tuhmadaa dhiigga banaysa, iyadii lafteedii xaraamta ahayd bilaa sabab daliil markay tahay baa xaaraan kala sii banaysa, waayo macaasidu macaasi bay gaarsiisaa. Hadda dadkeenna waad la yaabi lahaydeen ninka intuu taga kacbada wasakheeya ama kacbadaba dumiya, laakiin kacbadoo la dumiya waxaa ka dembi badan qof muslim oo dulmi xaqdaraa lagu dilaa ka dembi badan. Inaad madfac intaad qaadatay iyo minjaniiq sidii Xajaaj sameeyey aad kacbada ku shiishtood ku hogaamisood digaha ka dhigtaay, ama aadan uga aabayeelin markaad tuurayso qof muslimood ku shiishtay oo beri oo macsuum ah, ama aadan uga aabayeelin baa ka dembi weyn Rabbi agtiisa subxaana wa tacaala. Haddaad hadda laba yaabi lahaydeen oo madfacu hadduu kacbadaba ku dhici kara maxaa loo tuuri ay dadku dhihi lahaayeen, waa inay yidhahdaan muslim beri ah hadduu ku dhici kara maxaa loo tuuri, inta laga ilaalin karo. Waxaa Ibn Cabaas kaloo laga wariyey sida Imaamu Ibnu Maajah iyo Nasaa-i iyo Tirmidi wariyeen, Sheekh Naasirna uu saxiixiyey, wuxuu yihi yajiiu lmaqtuulu bilqaatili yowma alqiyaama, qofkii wax dilay isagoo fooda la haysto, naasiyatuhu wa ra'suhu biyadih, madaxa iyo foodaba ninkii aad dishay oo gacanta kugu haysto oo ku jiidayaa ku keenaya qiyaamada. Markaasuu wuxuu leeyahay awdaajuhu tashkhabu daman, ninkiina nabarkaad ku dishay dhiiggii baa ka daadanaya oo burqanaya. Markaasu wuxuu le yaa rabbi sal haadaa fiima qatalanii, kan wuxuu igu dilay ii weydii, xataa yudniyahu min alcarshi, ilaa carshiga ilahay agtiisa uu keeno. Intaasuu ku celcelinaya yaa rabbi sal haadaa fiima qatalanii, ilaahu kan ii weydii wuxuu igu dilay. Daba qofkaad isaga tuurtay ama tuhmadaad isaga dishay ama aadan ugaba aabayeelin ama ficilada kooxaha iyo qabyaaladda qabaa'ilka isaysta aad isaga dishay, qiyaamada gafooduu ku soo qaban. Markaasuu leey rabbi sal haadaa fiima qatalanii, wuxuu igu dilay ii weydii. Waa inuu qofku mawqifkaa xaadirsado oo ku talagala qofkani sawma dhici karta intuu qiyaamada fooda ku soo qabsado Oo carshiga ku ag keena, rabbi ii weydii kan wuxuu ii dilay inuu yidhaahdo. Haddiise maalinkaasoo la qaawan yahay, qoraxina madaxa u dhowdahay, waxa muuqdana imaa ilaa janna wa imaa ilaa naar inay tahay, mowqifkaasaa laguu keeno, fa jazaauhu jahannamuna kuu taallo, waxaad filayso wax lagu fududaan kara masaa'il kale oo kaleeta ma aha. Xadiidka 10aad, Ibn Mascuud radi allahu canhu macnahaasoo kalea laga wariyey. Markaasu wuxuu leey, nabiga wuxuu yidhi: yajiu rajulu aakhidan biyadi rajul, nin baa iman doona nin gacanta jiidaya oo leh: yaa rabbi fii haada fiima qatalanii, yaa rabbi haadaa qatalanii, rabbigow kanaa i dilay. Ilaahay bu wuxuu odhanayaa buu yidhi: lima qataltahu, waraa maxaa u dishay? Su-aashii nabigii ninkii hore uu lahaa nabigu sheegay, sal haadaa fiima qatalanii, ilaahay baa dhihi doonaa: lima qataltahu, waryaa maxaa u dishay? Fayaquulu litakuuna alcizatu laka, cizada adu inaad yeelato baanuu dilay. Ilahay wuxuu yihi: fainahaa lii, inaa iska leh. Ninkaasi waa nin xaq wax ku dilay oo ninka uu dilay in la diluu mudnaa, waana ninka sharcigu xukumay dhiiggiisu inuu bannaan yahay. Nin kalaa nin keenayuu yidhi. Fayaquulu ina haadaa qatalanii, ilaahay kanaa i dilay anigana. Ilahay baa dhihi: lima qataltahu, war maxaa u dishay? Fayaquulu litakuuna alcizatu lifulaani, hebel baan difaacayey ama urur hebel baan difaacayey ama reer hebel qabiilkii baan difaacayey ama qolyo waxyaabo ay dhoobdhoobteen oo magac urur ama dawladeed ka dhigteen baan u dagaalamayay markaan qofkan muslimkaa dilayey. Ilahay baa marka wuxuu odhanayaa buu yidhi: inahaa laysat lifulaanin, fayabu'u biismihi, dembigiisoo dhan baa laga qaaday, dusha laga saari. Meeshaad cizada ka raadinayso intaadan qof dhiiggiisa daadinin, mowqifkaa inaad sawirata wey, mowqif sahlan maaha. Innaga laakiin waxay noqotay, waxaa nasiib darro ah, dhiigga qofka muslimkii banooni lagu dheero lagu ciyaaro oo kale hadduu noqdo, walaa ku nasiibso ninkaa bacda wata waxa uu wataan rabnaaye ku nasiibso amaanaa ku nasiibsan hadday noqoto, si wax lagu toog baranayo, ama ay noqoto warwaa sidee seed wax leedahay, walaahus wallah aan kaa takhallusi, wallah intaan ku dilayn laba iskaa weydiinaynin. Horena waa jirtay, haddana waa jirtaa, magac qabiilna way ku jirtay, magac diineedna way ku jirtaa. Mas'aladaasi in badanoo makas ihi hadday mowqifkaa in la istaagaya ay sawiran lahaayeen, dad badan oo muslima si fudud dhiigooda laguma daadiya kumana dhinteen. Xadiidkaasi Imaamu Nasaa'i baa wariyey, Sheekh Naasirna fi silsila saxiixu ku sheegay. Waxaa kaloo Abi Saciid iyo Abi Hureyra laga wariyey nabigu alay slam inuu yidhi: low ana ahla asamaa'i waalardi ishtarakuu fii dami mu'minin lakabahum allahu caza wajalla fi nnaari. Hadday malaa'igta cirka joogta iyo inta dhulka ku nool oo dhan hal mu'mina dhiiggii wadaagaan xaqdarro ah, dhammaantood ilahay naar buu wada gelin lahaa. Xadiidka Imaamu Tirmidi baa wariyey, Sheekh Naasirna waa saxiixiyey. Haddaba ahlu samaai wa ahlu lardi hal qof haddii loo cadaabayo, adugu haddaad tobanaan disha ka waran, haddiise keligaa aad disho cadaabkii intaa ku dhici lahaadna waad sugaysaa, soo maaha? Masalan marka ikhwaani, waxaan rabaa inaan idhaahdo dimaada muslimiintu markii ta'wiilka lagu banaysanayaay qadiyad in badan in laga fiirsado u baahan wey. Masalada ta'wiilka dib baan oga hadli doonaan, u tilmaami doonaa. Xadiidka 12aad, Cubaadata bni Saamit radi allahu canhu ardaah baa wuxuu nabiga ka wariyey sala allahu alayh wasalam: laa yazaalu lmu'minu mucanaqan saalixan maa lam yusib daman xaraaman, faidaa asaaba daman xaraaman ballaxa ama balaxa. Labada riwaaya waa la wariyaa. Imam Abu Dawud baa wariye, Sheekh Naasirna waa saaxib leeyahy. Wuxuu leeyahay qofka mu'minkiihi inuu qof fasiix fudud oo saalix a yahay kama harayo utuuban intuuna dhiig xaaraana daadinin. Maalinkuu dhiig xaaraana daadiyana salaaxii iyo sahalkii uu shariixoonku ugu hoggaansami jiray iyo fudaydkii waa ka zuulaya, waa ka tegaya, hidaayadii iyo tawfiiqdii baa wax badan ka lumaya. Waxaa kaloo Mucaawiyata bni Sufyaan uu nabiga ka wariyey sala allahu alayh wasalam, xadiid Abu Daawuud iyo keyrkii wariyeen, Sheekh Naasirna silsila saxiixa ku sheegay: kullu dambin casa allaahu an yakfirah ila arajula yamuutu mushrikan aw yaqtulu mu'minan. Dembi kastaba ilahay inuu kuu dhaafuun baa laga yaabaa marka laba laga reebo. Qof gaalnimo ku dhintay ilahay u dhaafi maayo, qofkii qof muslima xaqdarre ku dilayna ilahay u dhaafi maayo. Inta kaleo dhan in lagu dhaafo, salaad tuko, Soon la imo, jihaad gal, wax walba samee. Muslim xaqdarro lagu dilay dembigeeda Ilaahay ma dhaafo subxaana wa tacaala. Haddaan la dhaafinna maxaa abaal ah? Fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman baa daba taalla. Marka ma habboon tahay qofka muslimka ah, miyay u habboon tahay inuu mowqifka sidaasa waxay ka dhalanayso isagoon wax iska hubsanin uu ku fududaado? Inuu ku fududaado. Waa loo hadlay, waa loo sheekeeyey, qolyihii dabagalkaa arrintaa keenay baa la yidhi imaaradaa amarkaa soo bixisay, adu shaqo kale ma taqaanid, limana ma weydiin kartid, qaybta khaarijintaa tahay. Markii lagu yidhahda qofkan khaarijina lima ma dhihi karti wari adugu, adiga lima kuma banaana. Ogow hadda adiga qof mukallaf oo aakhare keligii Rabbi xisaabin baa tahay, oo Ilahay uu yii waxaad ka mid tahay kuwa Ilaahay leeyahay walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala maratin walaa taziru waasiratun wisra ukhraa wattaquu yowma laa tajzi nafsun can nafsin shay-an. Aniga nin baa i diray. Ilahay qur-aanka soo kuma sheegin qolyo dembi galay oo le waa nala soo diray annaga, inaa atacnaa saadatana wa kubaraa'ana fadalluuna asabiila. Qofka muuminkiihi aale inuu noqdo camalkan uu samaynayo xurmadiisa iyo xalaashiisa aan kala aqoonin, aan weydiinaynin, sida warankii u ganmayoo dhagala ma banaana. Saas darteed anugu qaybta khaarijintaan ahay, si lagu soo xaqiijiyeyna iima taallo, ninkan inuu xalaal iyo xaaraan yahayna iima taallo. Aniga keliya amar baa la isiiyaa, qofkaa la ii tilmaamaa, goobtaan ka hela masjid iyo bannaankii meeshaan ku helaba waan iska dili, diinahaan ma banaana. Markii qofka dil lagu yidhaahdo waa in wejka sharciga ee dhiiggiisu ku banaanaaday aada ogaan karto, waa inaad weydiisaa. Haddaad iska gamantahay ku talagal kullu dembin casa allaahu an yakfira ila arajula yamuutu mushrikan aw yaqtulu mu'minan. Qof mumin oo la dilay laysuma dembi dhaafo. Waxaa kaloo Cubaadata bni Saamit laga wariyey xadiid imaamu Abu Daawuud iyo Diyaa wari sunankiisa, Adiyaa Ilmaqdisna fi lmukhtaara ku wariyey, Sheekh Naasirna saxiixiyey: man qatala mu'minan faاkhtabata biqatlihi lam yaqbal illaahu minhu sarfan walaa cadlan. Qofkii qof mu'mina dila, xaqdarra ku dila, kuna faana dilkiisaoo wax weyn inuu sameeyey isku kamanayaay, Ilaahay waajib iyo sunno midna ka aqbali maayo. Weligaaba soona tuko, sunnana laga aqbali maayo, waajibna laga aqbali maayo. Maxaad ku mudatay? Qof mu'minaad xaqdarra ku dishay, waadna isla sii qumantaho, waa isla saxan tahay. Soo nasiib darro ma haddaba qofka hadduu dadka muslimkaa iska laaya qof jaahila oon garanaynin mawaaqicda damku uu xalaasha noqonayee qaacidada kulligee cismada laga soo reebaya aan garanaynin. Haddiise ay noqoto inna atacnaa saadatana wa kubaraa'ana, namaadijta tusaalayaasha baad ka arki doontaan iyo kuwii atacnaa saadatanaa yidhi culimmadu xukunkay ka gaareen iyo ereyada yidhaahdeen, iyagoo rag saa wax ku dilay asmaa'ihim culimmada muslimiinta iyo salafku ay lacnadayaan, lacnatullaahi calaa fulaanin laleeyahay, waayo hebel buu warkiisa iska catay, markaasuu dimaac macsuumaa daadiyey. Marka intabi masaladu masale fudud ma aha. Muwaatinta dimaada markay aad timaadee shaa'ikada ahna inuu qof walba iska ordo iska yiraahda maaha, arrin habboon maaha. Waxaa kaloo laga wariyey Abi Bakr radi allahu canhu wa ardaahu in nabigeenu yihi sala allahu alayh ali wasalam: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima, laba muslima hadday seefihiis kala hor yimaadaan, faqatala axaduhumaa saaxibah, midkood midka kala dilo, falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaari, labadaba ahlu naar iska dheh. Kooxihii wadaadada ahaabaa hadda la kala kari laayahay, sooma? Qabaa'ilkiina waa la kala kari laayahay. Nin baa waxaa la yidhi Soomaaliyeed oo qabiil bay ku duulayeen, salaadii baa qabato, markaasuu weysaysto, wuu tukan buu yidhi. Nin baa ku yidhi: hebelow, muslim baaba duulaan ku tahaye, maxay tahay salaadaa tukan? Wuxuu yidhi: war iga tag, rag baan colownay, rabbi maanaan coloobin, rabbi maanaan coloobina, rag baan coloobin. Waa qirsan yahay kuwa ku socda muslim ay yihiin, inuu soo laayana wuu rabaa. Marka hadday islaayaan, falqaatilu walmaqtuulu fi nnaari buu nabig alay slam, nabigaa xukumay. Markaasaa waxaa la yidhi: hada alqaatilu famaa baalu lmaqtuuli, kan waa kii wax dilay, kan la dilay maxaa naar geliyey? Wuxuu yihi: innahu kaana xariisan calaa qatli saaxiibi, isaga laftiisu bari isma lahayn, adishid buu lahaaye, waa uu lagala horreeyey. Marka labadoodu waa isku xukuno, laba ninoo fitnaysan oo aafaysan bay ahaayeen.
Xadiid kale, Usaamata bni Zaydin radi allahu canhu wa ardaah, Usaamata bni Zayd radi allahu canhuma wa ardaahuma, xadiidkiisii wey. Wuxuu yihi nabiga alay slam meel Xuraqa la yidhahduu noo diray, qoladii baan waa berigii bidhawaagaanu weeraray oo markaasaanu jebinay. Nin baan gaaray, aniga nin reer ansaareedahabaa nin baan gaarnay, aad u dagaalamay buu ahaa ninkaasi. Markaan soo kor istaagnay buu ashahaatay buui, laa ilaaha ila allah buu yidhi. Ansaarigii gacantuu dib u qabtay, seeftiisuu ku dhufa lahaa buu dib u hakiyey. Aniguna waran aan watay baan ku dhuftay bui ilaa aan dilay. Nabigaa warkii gaadhay sal lla ly slam markaan soo noqonnay. Markaasuu yaa Usaamatu aqataltahu bacdamaa qaala laa ilaaha ila allah? Ma ninkii markuu islaamay kadib baad dishay? Waxaa idhi buu yidhi, u fiirso, ninkan dagaal buu ku jiray, dadkiina waa laayay, nin bahaloo khatar u ahaa. Markii seeftu kor taagan tahay buu ashahaatay. Usaama wuu ta'wiishaday dhiiggiisu inuu bannaan yahay. Wuxuu yidhi kaana mutacawidan, inuu ku magangaluu rabay, maasha daacad ma ahayn, inuu ku baxsaduu rabay oo seefta dul saaran buu arkay. Nabig wuxuu leeyahy famaa zaala yukariruhaa. Nabigu wuxuu leeyahay buu yidhi aqataltahu bacdamaa qaala laa ilaaha ila allah? Markuu laa ilaaha ila allahu yidhi kadib baa dishay soo maaha? Riwaayadka faahfaahiye qaar waxay yidhahdeen kayfa tasnacu bilaa ilaaha idaa jaa'at yowma alqiyaama? Markay shahaadadii tawxiidku qiyaamada ay kugu dhegto qoorta xaggeed geliseed yeeli, xaggeed ka bixi. Riwaayadka qaarkood markuu yidhi qalbigiisa kuma jirina wuu tacawudayey, nabig wuxuu yihi hallaa shaqaqta can qalbi, qalbigiisa maadaa dilaaciye oo arkay. Qaraa-inta meesha taalla, dagaal baa lagu jiray, ninkii waa gaal, dadkii waa dhameeyey, seef baa dul saaran, qaraa-in baa taalla. Usaamana waa muta'awil oo qaraa-intaa iyo astaamahaasi waxay u tuseen ninkan shahaadadii islaan iyo daacad kama ahee, ninkii dadka dhameeyey inuu baxsadun buu rabaa, waa ninkii bahalkaa dadka laayay. Nabigu laakiin calayhi salaatu wasalaam Usaama waa ku adkeeyey. Dadka saxaabada qaar ka mid a dagaaladii dambe muslimiintu ay isleeyihin markay yimaadaan Usaamay fiirsan jireen. Dagaalka maa gashid? Wallaahi laa uqaatilu xataa yuqaatila dulbatiini, ilaa ninkaa uu dagaalamo walla inaana dagaalamaynin. Ninkaa wixii qabsaday, wixii u caddaaday isaga meeshuu marun baan mari. Halkaa waxaa loogu adkaynayey mutaawil buu ahaa Usaama, laakiin mutaawil baanahay, cudurdaarkuna waa meeshiisa, falkaagu inuu khata yahay, ta'wiilkaaguna uusan saxayn in naska sharciga caddayna masale kale way. Masalada intaa kasii weyneed ka garan halkaa waxaa weeye inaadan ku degdegin qofka islaama dhiiggiisa, inaadan ku degdegin. Wax kastoo marka adugu aad istusto, aad isku qanciso, aad xagga ka fiiriso, ama waxoogay intaasoo taqriir iyo ribood la soo gudbiyaba, haddana baabkaa baab la fududaysta maaha. Qaraa'inkii waxay noqon hebel buu la socday, hebel buu shaah la cabay, hebel buu meesha ugu galay, laakiin laga yaaba ka fog war uma haysid. Tuugga khaainka xalaal weeye dhiiggiisu wey. Waxaa kaloo laga wariyey xadiid faahfaahsan oo qisadaa u dhow, oo qisada Usaama ah. Xadiid baa faahfaahiyey Jundub bn Cabdillahi Albajali radia allahu canhu ardaa, riwaayada hore waa saxiixeynka. Baa wuxuu leeyahay rasuulku ciidan buu gaalo mushrikiina u diray, ciidankiibay la kulmeen. Nin mushrikiinta wuxuu ahaa mar kastoo uu nin muslima soo maago soo aado uu ka takhallusi jiray, dhag ninkii waa yaallaa. Nin muslimiinta kamida baa isagoo ishalmaansanoo meel kusii jeeda gaaday. Waxaana ku sheekaysan jiray Usaamata bni Zayd inuu yahay. Markuu seeftii saa ugu baaciyees arkay ninkiina kor saaran tahay buu yihi laa ilaaha ila allah, kama joojina, markaasuu dilay. Nabiga loo sheegay, loo soo bishaareeyey, ninkiina wuu soo bishaareeyey, ninkii khatarta cadowga khatarta waa la dilay oo saas tuyiri baa xataa laga raaciyey. Nabiga markii loo sheegay markaasuu weydiiyey, Usaama u yeeray, wuxuu yidhi ma dishay? Markaasuu yihi haa rasuulka ilaahayow, muslimiintu awjaca fi lmuslimiina wa qatala fulaanan wa fulaanan wa fulaanan, muslimiinta waa xanuujiyey, waa ninkii hebel dilay ee hebel dilay ee hebel dilay ee hebel dilay. So mowqifkaa mowqif qofku aada isu siin kara maaha. Wa inii xamaltu calayh, aniguna waan weeraray. Falamaa ra'a asayfa qaala laa ilaaha ila allah. Markuu seeftii arkay buu ashahatay. Nabigu wuxuu ku celiy, wuxuu yihi aqataltahu, ma dishay? Markaasuu yihi haa. Qaala fakayfa tasnacu bilaa ilaaha ila allahu ida jaa'at yowma alqiyaama? Laa ilaha illahu siyeed yeeli qiyaamada markay timaado waa lagu haystaaye, Qiyaamada marka lagugu dhegay seed yeeli. Wuxuu yihi qaala yaa rasuul allah istakfir lii, rasuulka ilahay dambi dhaaf ii weydii. Waa arkay, waa qiray Usaama inuu qaldamay, Ilahay dambi dhaaf ii weydii buuri. Nabigu haa iyo maya ma dhihine, uu ku celiyey. Wuxuu yihi wa kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila allahu idaa jaa'at yowma alqiyaama? Laa ilaha markay qiyaamada ku qabsata xaggeed geli? Markaasuu wuxuu yidhi, nabigu ku celcelinaya intaa kama badinin. Usaama wuxuu yidhi waxaan jeclaystay waagaa inta maalintaa inaan kadib islaamo, inta hor aan gaal ahaa, inaan gaal ahaada ka hor intaan kadib islaamo, markaa kadib alislaamu yahdimu maa kaana qablahu, islaamnimada wixii hore dhan laygu dhaafaan jeclaystay buui. Alla maxaad hore u soo islaamto hadda kadib u islaami weyday baan is iri buui. Halkaa waxaa gaarsiiyey waa ninkii nabigu jeclaa sal slam, Usaama xibu rasuulillahi wabnu xibbihi baa la dhihi jiray. Meelaha qaarkood yaa nabiga ku dhiiran kara inuu su-aal weydiiyo, Usaamaha waa kii la dhihi jiray. Laakiin ninkan waa qaa'idkii ciidanka iyo waan jeclahay iyo waxyaabaha qalada markuu sameeyo in looga aamuso madaxa loogu salaaxo ususha sharciga kamid ah nabiguna ma aqooni sal slam. Xaqa iyo cadaaladdu qof hebel baa kaloo ii dhow ma taqaan. Qofkii markii waxyaabahan oo kaleeto weliba dam iyo dhiig weeye qof muslim ah. Waxaa isna shabaha xadiidkii Miqdaad bin Aswad radia allahu canhu ardaahu. Wuxuu rasuulka ilaahay uu ka waran in laqiitu rajula min alkufaari faqaatalanii, gaal haddaan isu nimaadno ila dagaalamo, fadaraba ixdaa yadaya bisayfi faqatacahaa, oo labada gacmood mid seefiga iga jara jag iga siiyo, waa gaal ila dagaalamo gacan buu gooyey. Kadib uma laada minii bishajaratin, geedna uu igaga cararo ou yidhahdo aslamtu lilahi, waan islaamay. Afa aqtuluhu yaa rasuul lah bacda an qaalahaa, waan islaamay isagoo yidhi kadib ma dili karaa? Markaasuu nabig alay sl slam laa taqtulu, ha dilin. Markaas waxa rasuulka ilaahay inahu qad qataca yadii, ninka gacantuu i gooyeyba, dhiiggii ba iga daadanay, gacantaydi waa eber. Kadib buu warkan saa yidhi afa aqtuluhu, ma dilaa? Wuxuu laa taqtulu, ha dilin, agtiisa ha marin. Fain qataltahu fainahu bimanzilatika qabla an taqtulah, haddaad disho isagu muslim macsuumu dama saad markii intaadan dilin adu ahayd buu u yahay. Wainaka bimanzilatihi qabla an yaquula kalimatahu alatii qaala, isaguna wuxuu joogaa booskii, adna waxaa tegi booskii isagu uu joogay intuusan ereygan dhihin. Gaalkan intuusan islaamin dhiiggiisa xalaal baa sooma. Xudayfa Miqdaadna intuusan qof muslima dilin dhiiggiisu macsuum buu ahaa. Markuu ashahatay dhiiggiisu waa macsuum. Haddaad disho nin dilay oo dhiiggiisu xalaal yaho qisaas mudan baa tahay. Ninka isagoo mutaawil ah waxaa wilanaya inuu qisaas mudan karana meeshaa waad ka garatay, oo la qisaasi karo oo la dili karo. Aniga mutaawil baan ahay iyo kaa ulama jeedinayo, mar walba qisaasta iyo qofkaa dishay dhiiggiisii kaa badbaadin mayso. Waxaa kaloo xadiidkaasina waa xadiis Bukhaari Muslim wariyeen, waxa uu Imaamu Axmed iyo Nasaa-i fi lkubraa ku wariyeen, sanadkiisuna saxiix yahay. Cuqbata bni Malikin Ileythi radi allahu canhu ardaahu baa nabigu ciidan buu diray buu yidhi. Dad bay weerareen oo nin baa nin cayrs, nin baa cararay oo baxsaday, nin baa cayrsaday, ninkii fafakaday nin baa cayrsaday. Markaasuu wuxuu yidhi seef buuna la daba ordayaa. Ninkii wuxuu yidhi warniho nin muslimaan ah, dheg uma dhigine, ninkii buu dilay. De gaalaa la soo weeraray, gaaluu ka dhex cararay, waad cayrsatay, seef baad la dabooraday, muslim baan ahay buu ku yidhi, kama dhegaysanine, gaal isqarinaya weeye, kama aqbalina, wuu dilay. Waa mutaawil, waa tawiil buu samaystay. Khabarkii baa nabiga loo soo sheegay sal ly slam. Wuxuu yihi faqaala anabiyu qawlan shadiidan, hadal adag buu nabigu yihi. Ninkii baa warkii gaaray. Nabigu haddaba taagan oo khudbaynaya buu ninkii yimid. Wuxuu yihi wallaahi yaa nabiy allaahi maa qaala aladii qaala ilaa tacawudan min alqatl. Ilaah baa ku dhaartay rasuulka ilaahayow, wuxuu yidhi dil buu kaga cararaya, daacad kama hayn wey. Ninka waa dhaartay o nabigu waa kasii jeestay sal ly slam. Ninkiibaa haddana ku celiyey, nabigu waa kasii jeedsaday. Ninkiibaa haddana ku celiyey mar saddexaad. Nabigoo wejigiisa ay caro iyo murugo ka muuqataa soo jeedsaday. Wuxuu uhi ina allaha abaa calaya, ilaahay inuu ka toobad aqbala waa iga diiday, fii man qatala muminan, qofka qof mumina dila. Alaaa maraat, saddex jeer buu nabigu ku celiyey, saddexdii saddexdeedi wey. Ilaahay iga diid, ilaahay iga diid, ilaahay iga diid qof mumin dilay inuu ka toobad aqbalo. Masaladu masalanta ninka sadalkaa lagu leeyahay waa nin gaa muslim ahaa Oo gaalo lala dagaalamayey, oo gaal ahaan u cararay, oo gaal ahaan u cayrsaday, oo muslim baan ahay ku yiri oo dilay oo been u haystay. Wuxuu u haystay muslimnimadu inay been tahay. Kii ogaa kan muslim u dilaya muslim yahayna oo muslimnimo ku ogaa oo wax cadow ku dilay ayna jirin, maxaa u malaynaysaa marka? In Allaha abaa calaya fii man qatala mu'minan. Meelaad janno ka raadinayso baa laga yaaba. Xadiidka Imaamu Axmed iyo Nasaai fi lkubraa bay ku wariyeen, Imaam Alciraaqi fi lamaani wuu ku tasaxiixiyey, Dahabina calaa sharti Muslim weeye fi lkabaa'ir, Sheekh Naasirna silsila saxiix ku sheegay. Daliilka ugu dambeeya waa idinku dheereeyaan u malayne, waa xadiidu Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu wa ardaahuma, radi allahu canhu wa ardaah. Wuxuu yidhi nabigu calayh salaam, wuxuuna yidhi: laysa min nafsin tuqtalu dulman ilaa kaana cala bni aadama alawala kiflu min damiha liannahu sana alqatla awala. Bukhari Muslim baa wariyey. Qof kasta oo bini aadama oo dulmi lagu dilo, ibni aadamkii watlu calayhim nabaa bnay aadama qur-aanka lagu sheegay ee hore, dembiga dhiiggaas qayb buu ku leeyahay, waayo isagaa bilaabay. Waa qaacidadii sharciga: man sana sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha min bacdi, waman sana sunnatan sayi'atan wey qur-aankuna sheegay, waman yashfac shafaacatan sayi'atan yakun lahu kiflu minha. Haddaad adigu meel iyo maqaam iyo zaman bilowdo oo dadka dhiiri geliso in qof dulmi lagu dilana dariiqiisa aad jidayso, qof kastaoo sidii lagu dila dembiga qayb baad ku leedahay. Xamarba waxaa la yidhi meelaha qaarkood waxaa jiri jiray meel qofka la miisaamo, isbaarada miisaanka ma jiri jirta. Yurubba waxaa laygu tusay ninuu cadaab adduun ka muuqdo oo nolol xumo adduun ka muuqato, oo la yidhi ninkii bilaabay miisaanka waaka waa kana la yidhi, isagoo rag la fadhiyo shaah cabayey. Dhowr maalmood baan fiirinayayo, ninkaa markaad aragto nin adduunka cadaab kusoo cadaab adduunka ku cadaaban inuu yahay waad garan, rifrifan oo diirdiiran oo busaaradda ka muuqata aada la yaabi, oo bishintu qallalan tahay, oo indhuhu ay soo goteen, oo wejigiisa aada moodaysa inuusan muddo dheer xataa wax kareem iyo saliida marinin, timuhu kasii buubayaan. Waxaa la leeyahay kan cadaabkii dadka waa ka muuqdaa, dadkii muslimka ahaa iyo wuxuu jideeyey. Baashiina way jirtay waagaani lay tusayo oo miisaanku u socday. Markaasaa waxaa ihi miisaankii socdana u sheegay dembiga inuu qayb ku leeyahay, lianna awalu man sannaha. Intaas haddaan nusuusta kaga qabto, muhiimadda aan ka wadan leeyahay waxaa weeye inaad ogaato dhiigga muslimku ma fududa, mana la sahlan karo. Qof walibana inuu isaga fududaado oo isaga gacan dhiiranaadaayey wax habboon maaha. Kadib waxaan insha Allah tacala ka hadli doonaa warkaan soo gabagabeeye laba mas'ale aan kusoo gabagabeeyo. Marka koowaad, tusaalayaasha aan ka hadli doonaay waa afar tusaale. Tusaalaha koowaad, yowmu Karbala wa maqtalu Xuseyn ibni Cali radi allahu canhu, qaabkay u dhacday iyo wejkii ta'wiilka iyo fasaadkii ay dhalisay waan ka hadli doonaa, iyo culimmada aqwaashoodii. Waxaan ka hadli doonaa yowm alxara ee Madiine ka dhacay, isla imaaradii Yaziid ibni Mucaawiya ahayd, iyadana sidii la isugu daliishan jiray iyo abaabulkii labada dhinac ay galeen iyo muranadii ragga dhex mari jiray iyo dadkii u qiiraysnaa dagaalkaas iyo kan iyo ka horeba mowqifkii ahlulcilmi waalbasiirati fi ddiini ay ka istaageenna iyana waa sheegi doonaa. Waxaan ka hadli doonaa qitaalu Cabdillaahi ibni Zubayr iyo maqtalkiisii, Kacbada intii madaafiicda lagu weeraray la burburiyey, qisada ta'wiilka la isku banaystayna iyadana waa ka hadli doonaa. Waxaa kaloo ka hadli doonaa fitnat lquraa iyo waxaa loo yaqaana qisat ibn Alashcath iyo qisadii Xajaaj ibni Yuusuf, iyana waa ka hadli doonaa, ee la yidhaahdo 100,000 oo muslimiina dagaalkaa ku dhimatay. 3 bilood buu maagii barye la isku waabariisan jiray, marar qaarkood gabalku la isugu dhici jiray, sida gaar ahaan waqacda Diiruljamaajim la yidhaahdo ee aadka caanka u ahayd, iyo waxay culimmadu ka yidhaahdeen iyo wixii la isu daliishanayay iyo qaabkii qoloba qolada kale kaarka cas ugu dhiibaysay iyo fataawadii isdhaafdhaafaysay, natiijadii gabagabadii markay dhammaatay ee miisaanka la saaray wixii laga yidhi, inahaasaan ka hadli doonaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa caawa hadal Ibnulqayim uu leeyahy raximah llahu tacaala oo dhiigga iyo ta'wiilka masaladaan ka hadlayna ku saabsan. Wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi Iclaam lmuwaqiciin, waxaan leeyahay Sawaaciq lmursala, Juska koowaad 379, ta'wiilka khatarta uu leeyahay markuu ka hadlayay oo qofku waxaan inuu diin ka dhigto, wuxuu yihi: wamin jinaayaati ta'wiili maa waqaca fi lislaami min alxawaadithi bacda mowti rasuuli lah sal slam ilaa yowmina hada, bal fii xayaatihi sala allahu alayh ali wasalam. Xataa xurmasha nabiga ee dhacday, dhibaatooyinka uu ta'wiilka u geystay iyo nin qiil la ordayaayey, qiil la orodku. Fa ina Khaalid bna alwaliid qatala banii Judaymata bita'wiil. Wuu ta'wiishaday, waxay ula muuqatay diin ahaan dhiiggoodu inay u bannaan yahay. Nabiguna waa ka tabaru'ay buu yihi sal slam min sunci, wa qaala: allaahumma inii abra'u ilayka mima sanaca Khaalidun. Ko wa manaca azakaata man manacahaa min alcarabi bacda mowtihi sal ly slam bita'wiili. Waxayna yidhaahdeen: inamaa qaala allahu lirasuulihi khud min amwaalihim sadaqatan tuطahiruhum wa tuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Taana nabiga gaar ku tahay bay yidhahdeen. Zakadii la diiday iyo dhiiggii daatay ta'wiil baa sabab u ahaa. Wuxuu yihi: uma jarat alfitnatu alatii jarat fii qatli Cuthmaana bita'wiil. Cuthmaan dhiiggiisa markii la daadinayeyna ta'wiil baa keenay. Walam yazal ita'wiilu ya'hudu ma akhadahu xataa qutila bihi Cuthmaanu, ilaa Cuthmaan dhiiggiisa laga takhalusay. Kadib buu ziyaaday buu yihi, sii batay, xataa qutila bihi bayna Caliyin wa Mucaawiyata bisifiin 70,000 aw akara min almuslimiin. Ilaa Cali iyo Mucaawiya dhexdooda 70,000 ama ka badanoo muslimiina ta'wiil ay ku dhinteen. Wa qutila ahlu lxarati bita'wiili, yowm alxara Madiina ka hadli doona, ta'wiil baa lagu dilay. Wa qutila yowmu ljamali bita'wiili man qutila, yowm ljamalna ta'wiil baa lagu laayay. Uma kaana qatlu bni Zubayri wa nasbu manjaniiqi cala lbeyti bita'wiil. Kacbada waxaa lagu burburiyey Ibnu Zubayr lagu dilay ta'wiil buu ahaa. Uma kaanat fitnatu bni alashcathi wa qutila man qutila min almuslimiina bidiiri ljamaajimi bita'wiili. Ta'wiil la banaysanayo oo lala qiilbaxayo baana diiruljamaajim dadka lagu laayay. Kadib intaasoo dhan baa timid buu yidhi. Mar labaad Iclaam lmuwaqicin juska afraad 251 wuxuu ku leeyahay: fama aladii araaqa dimaaa bani Judaymata waqad aslamuu hayra ta'wiil? Dadkan islaamay reer Bani Judayma dhiigoodii maxaa daadiyey buui? Waa ta'wiil iyo nimay la noqotay inay bannaan tahay buui. Xataa rafaca rasuulu llahi sal slam yadayhi wa tabara'a ila allahi min ficli lmutaawili biqatlihim. Ninka layntooda ta'wiishaday uu ka bari noqday. Wama aladii awjaba ta'ahura asaxaabati? Wama aladii safaka dama amiiri lmu'miniina Cuthmaan ibni Cafaan dulman wa cudwaana? Maxaa daadiyey oon ta'wiil ahayn? Dhiigga Cali maxaa daadiyey wabnihi lxusayni wa ahli beytihi hayra ta'wiil aan ahayn? Dhiiggii Camaar ibni Yaasir Sifiin maxaa daadiyey oon ta'wiil ahayn? Ibnu Zubayr dhiiggiisi iyo Xujr ibni Cadiyin iyo Saciid ibni Jubayr maxaa daadiyey wagayruhum min saadaati lummati hayra ta'wiil? Dimaau lcarab fii fitnati Abi Muslimin maxaa loogu maxaa daadiyey oon hayra ta'wiil aan ahayn? Imaamu Axmed maxaa loo ciqaabay ilaa khalqiga dhan cabaadeen oo qayliyeen oo rabbigood ay wada baryeen ilaah uu ka badbaadi dhaheen oon ta'wiil ahayn? Imaamkii Axmed ibni Nasr Alkhusaaci maxaa dilay buu yidhi, iyo khalqi badan oo culimmada sujuunta iyo xabsiyada ku laayay oon ta'wiil ahayn? Siyuufta Tataarka calaa diyaari ahli lislaami maxaa ku salliday hayra ta'wiil? Wahal dakhala taa'ifatu lilxaadi fii ahli lxuluuli walitixaadi ila min baabi ta'wiil? Ta'wiilkaa uu sow ma aha waxa intaaba baabi'iyey. Intaasaan kusoo gabagabaynaya caawa. Insha Allah habeen dambaan halkaa kasii wadi doona haddii Alla yidhaahdo. Waan ka bilaabi doonaa dawaabit ay muhim tahay in la tixgeliyo marka mawduuca laga hadlayo ama la fahmayo. Halkaasaan caawa ku daynaya. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.